Waxaa ka mid ah xadiista xadiidka Cuqba, wuxuu yidhi nabiga gadaashiisaan ku tukaday magaalada Madiina salaada casar, markaasuu salaamo naqsaday, markaasuu si degdega nebigu isu taagay sal lay slam. Markuu salaaddii ka baxay dadkiibuu ka tiltilaabsaday, haweenkiisa qolalkooda mid ka miduu gaadhay, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay buu wuxuu arkay dadkii oo la yaaban. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, wax kale uma samaynine, waxoogaa dahab oo meesha taallay baan ka cabsaday inay mashquuliso in la bixiyaan amraya dadka. Waa soo noqday marka nebigu sal lay waslam. Xadiiskaa marka saxaabadu nebigu uu degdeg ku baxay way la yaabeen. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay waxay ula yaabeen caado ay ku yaqaaneen baysan ahayn. Wuu inoo imaan doonaa xadiiskaas. Marka deg deg in loo kaco loo boodaayey ma ahayn da'bigii nebiga sal lay wasalam, bal saxaabadu waa la yaabeen nebigu markuu sidaa sameeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, xadiis buu ka mid yahay. Ayib, waxaa ka mid ah xadiiskii Abi Hurayra ee aynu meelo badan ku soo marnay, ina almalaa'ikata latusallii cala axadikum maa daama fii musallaahu aladii sallaa fiihi maa lam yuxdit. Cumuumkiisa mid idinka idinka mid a meeshii uu salaada ku tukaday intuu fadhiyo malaa'igtaa u ducaynaysa intuusan xadatin. Imaam iyo ma'muum lama kala qaadin, imaam iyo ma'muum lama kala qaadin. Ayib, xadiiskaasi inuu macnaha faa'iideynayana Waliyuddiin Alciraaqi kitaabka Darxu Tasriibka ayuu aada ugaga niqaasho, isagiiyo xadiiska Caaishiya Umu Salama inuu iswaafajiyo isku dayay. Ninkii doonay waa u laaban karaa macnaha. Waxaa ka mid a axaadiis aada u fara badan oo la tira koobi karin oo kutusaya adkaar ka badan intay Caaisha sheegtay inuu nebigu akhrin jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Labadaynu soo marnay baa ka mid. Axaadiis kale oo aad u fara badan oo adkaar fara badan tilmaamaysa ayaa ka mid a oo tilmaamaysa inuu nebigu sal lay waslam akhrin jiray. Ayib, waxaa ka mid a xadiidka Jaabir bnu Samura oo tilmaamaya nebigu sal lay wasalam inuu salaada fajar gadaasheeda fadhiistay ilaa ay qoraxdu si fiican uga soo baxday. Salaada fajar. Intaasoo axaadiis ah waxay tilmaamaysaa inuu nebigu sal lay wasalam fadhin jiray salaadda marka laga baxa kadib uu meesha ku nagaan jiray ayay faa'iideynaysaa. Labadii xadiisee Caaisha iyo Umu Salamana waxay faa'iideynayeen inuu deg deg u kici jiray, soo maha? Ayib, maxaa lagu jamcinaya labada axaadiista marka? Ma qoloon bay qayb intaynu qabsanno baan qaybta kale iskaga tegaynaa? Mise sida asalka waxa weeyaan axaadiistu hadday istacaarudo waa in loo raadiyo, ama nusuusta oo dhanba weji lagu jamciyo in loo raadiyo waay. Bal wejiga lagu jamcinayo culimadii salafka aan fiirino. Culimadii salafka masaladan waa masaladii xalayda aan darsiga u baajiyey waay, inaan ka sal gaadhaan rabay taqriiban. Maxaa yeelay yacni taqriiban kutubta qaarkood sida Shaadibi oo kale baa waxaa ku soo aroortay muwaafaq, maxaan dhihi lahaa kitaabka la yidhaahdo Ictisaamka baa waxaa ku soo aroortay kelimo Cabdullaahi bnu Cumar laga sheegay oo uu leeyahay inuu imaamku meeshii ku sii nagaado waa bidco. Bidco. Marka waxay u baahan tahay in la taxqiijiyo bal wixii nusuustii ku soo aroortay laysu ururiyo, aqwaasha ahlucilmigu ka yidhaahdeenna bal wax laga dhaho bay u baahan tahay. Ayib, culimada salafka marka loo laabto xadiiska Caaisha iyo xadiidka Ummi Salama tafsiirkooda waxay ka dhigayaan nebigu nagaadiga la leeyahay wakhti yar buu nagaan jiray inta uu ka leeyahay allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta yaa daljalaali waalikraam, waa inta uu sii jeedo, sii jeedka wey. Intuu isagoo salaaddii ka baxay sii jeedka kuma nagaan jirine durba wuu ka soo jeesan jiray nebigu sal lay waslam. Saas macnaha labada xadiis saasaa laga wadaa. Haddii marka uu imaamku sii jeedkii qiblada uu sii jeeday uu daysto dhankaa uu sii jeedo way diideen. Haddiise laakiin uu soo jeedsado wax dhibaataa ma laha. Aahaar fara badan oo salafka ka soo aroortay baan meeshan ku haya. Waxaa ka mid ah Abubakr Sidiiq, sanad saxiixa wuxuu kaga wariyey Cabdirasaaq inuu Abubakr Sidiiq ahaa salaadda markuu ka salaamo naqsado oo midigta iyo bidixda u salaamo naqsado wuxuu dhihi jiray assalaamu calaykum waraxmat ullah, uma infatala saacata idin kaanama kaana jaalisan cala alradfi. Markaasuu soo jeedsan jiray sidii isagoo ood mooddo inuu dhagax kulul ku fadhiyo kaleeto. Infatala, infitaalka waxa la yidhahda bimacnaa soo jeedsigaa la dhahaa. Marka Abubakr Sidiiq salaada markuu ka baxo inuu ma'muumiinta ku soo jeedsan jiray sidii nebiguba samayn jiray buu asarkaasi faa'iideynaya. Ibraahim bnu Nakhaci oo isagana taabici ah, kaana idaa sallama inxarafa wastaqbala alqawma. Salaadda markuu ka baxo wuu soo jeedsan jiray, markaasuu dadka ku soo jeedsan jiray. Waa Ibraahim Nakhaci wey. Wuxuuba Yani ninka la yidhahdo aharka waxa wariy isagana Cabdirazaq sanad saxiixu ku wariyey. Ibnu Qudaama wuxuu ka soo guuriyey sidoo kaleeto ninka Ibraahim Nakhaci wuxuu yidhi: idaa sallama alimaamu uma istaqbala alqiblata faaxsibuuhu. Imaamku hadduu salaaddii ka baxo oo qiblada isaga sii jeedo, quruurux kala daala, dhagax tuura. Ibraahim Nakhaci baa odhanaya dhagax tuura. Waxa la diidan yahay marka waxa weeye waa sii jeedka imaamku sii jeedkii uu salaadda ku tukaday daysto, taas way macnaha, laakiin soo jeedka maaha. Waxaa ka mid ah aahaarta ku asaxday Cabdullahi bn Mascuud: idaa sallama kaana idaa sallama alimaamu falyaqum buu yidhi, wailaa falyanxarif can majlisihi. Qaala Abulaxwas: qultu fayujzi'uhu an yanxarifa can majlisihi wayastaqbila alqibla? Qaala: alinxiraafu an yugariba aw yushariqa can gayri waaxidin. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay, yani imaamku markuu salaamo naqsado ha kaco, hadduuna kacayninna majliskiiyo meeshii uu fadhiyay ku tukaday yani ha ka inxiraafo, ha ka leexdo macnaha. Abulaxwas oo xadiiska ka warinaya wuxuu yidhi: waxaan ku idhi hadduu meeshii ka yara durko laakiin qiblada uu sii jeedkeedii daysto ma ku filan tahay? Xagguu u yara durkaya, u yara sikanaya, laakiin xaggii inbuu usii jeedaya, yani waxa weeyaan arrinkii la diidanaa ma ka baxaya wey macnaha. Wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: alinxiraafu an yugariba aw yushariqa. Inxiraafkan aan sheegayo waxa weeye ama ha usii jeedsado qorax ka soo bax ama qorax udhac ha u jeedsado, dadka ha ku jeedsado wey macnaha, laakiin qibladii yuusan daysanin wey macnaha. Waa Cabdullahi bn Mascuud. Saciid ibnu Jubayr waa taabici isagana: laysa min asunati an yaqcuda xataa yaquuma, falama tataama qaama uma jalasa, yacni yushariqu aw yugaribu, faama an yastaqbila alqiblata falaa buu yidhi. Ama ha u jeedsado qorax ka soo bax ama qorax u dhac ama dadka ha kusoo jeedsado, laakiin inuu qibladiisii iska daysto maya. Waa Saciid ibnu Jubayr. Cabdullahi ibn Mascuud isagana afar kale oo isagana saxiixa Dabaraani baa soo saaray, Haytamina wuxuu yihi rijaaluhu hiqaat. Wuxuu yidhi Cabdullaahi idaa sallama, kaana Cabdullahi bn Mascuud idaa sallama lam yalbas an yaquuma aw yataxawala min makaanihi aw yastaqbilahum biwajhihi. Waxaa laga dagaalamaya aahaartaaso dhan marka waa sii jeedidda wey. Ayib. Saciid ibnu Musayab baa isagana macnahaasoo kale laga sheegay, wuxuu yidhi: lian yajlisa alrajulu calaa radfatin khayrun lahu min an yajlisa mustaqbila alqiblati xiina yusallim walaa yanxarif. Inuu dhagax kulul ku fadhiisto markuu salaada ka baxo kadib isagoo qiblada usii jeeda, inuu dhagax kulul ku fadhiistaa u dhaanta inuu markuu salaada ka baxay kadib qiblada usii jeedsado, qibladiisii daysto usii jeedkeeda macnaha. Waa inuu dadka kusoo jeedsado macnaha leeyahay ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Musayib. Marka aahaartaas kulligeed waa aathaar wada sugan wa oo saxaabadii iyo taabiciintii ka sugan wa. Waxay marka fasirayaan macnaha oy caddaynayaan macnaha nebiga nagaadigii uu samayn jiray iyo arrinta la karaahaystay inay tahay in lagu nagaado oo imaamku ku nagaado sii jeedidda qiblada qaabilsan. Laakiin hadduu ka sii jeedsado ayna macnaheedu ahayn meesha ha ka tago, ayna macnaheedu ahayn meesha ha ka tago. Macnahaas laftiisa ayaa waxaa xadiiska ku fasiray Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim, culimo ay ka mid yihiin. Bal imaam Ibnu Taymiya karaahaysiga imaamku meeshuu inuu sii fadhiyo la karaahaysanayo wuxuu ku tilmaamay inay tahay bacdu almaalikiya ama maalikiyada ayaa karaahaystay buuri, laakiin aahaar salafka ka soo aroortay bay sixun u fahmeen buuri. Sixun waxay ka qaateen buuri aahaarta inay tahay yani meesha ha laga kaco, aahaartuna saa ma faa'iideynaysa, waxay faa'iideynaysaa ha laga jeedsado qibladii loo sii jeeday. Waa Ibnu Taymiye. Waa macnaha waxaa ku raacay ardaygiisa Ibnulqayim. Culimo kale qaab kale isku dayeen axaadiista inuu ku jamciyaan, sida Mubaarak Fuuri oo kaleeto, Waliyudiin Alciraaqi oo kaleeto. Waa baxsi dheer oo hadda haddii aan macnaha waxa weye gudagalno aan laga dhammaanayno, laakiin keliya waxaan doonayna inaan taqriirinno oo sugno axaadiista wejiga ugu fiicanee lagu jamciyo waxa weeyaan waa taas aahaartaa salafku ku sugan tahay oo in la yidhaahdo imaamku salaaddii markuu ka baxay kadib inuu qibladii daysto oo xagga usii jeedo, xaggii qibladii, dadkana dabada u duwo, middaasi waa makruuh ama yani waxa weeyaan lama ogola. Laakiin hadduu kusoo jeedsado taa iyada wax ba'si ama laha. Alimaamu Shaafici kitaabkiisa Umka ah wuxuu yihi waxaan jeclaan lahaa imaamku hadduu salaada ka baxo inuu kaco, hadduuse kacaynin oo iska sii fadhiyana oo dadka kusoo jeedsadana wax ba'siya uma arka buui. Alimaamu Axmed sida Ibnu Qudaama uu ku wariyey Muqniga, isaguna wuxuuba ahaa salaada markuu ka baxo dadka mid kusoo jeedsado ku nagaada fadhiga ayuu ahaa. Imaam Axmed Asram baa ka warinay saas way macnaha. Marka culimmadii salafka in badanoo ka mida ayaa arrinkaas samayn jiray. Masaladu marka masale khilaafiya way noqon kartaayo nimba dhan u qaado.
Laakiin in yacni lagu tilmaamo inay bidco tahay, hal afar baan helay wax bidco ku tilmaamay. Waa ahar laga warinayo Cumar ibn Khataab. Cumar ibn Khataab asarka laga warinaya waxaa ka warinaya Mujaahid. Mujaahidna Cumar ibn Khataab ma gaadhin, waxbana kama qaatan. Sidaa daraaddeed asarku waa munqatic waana daciif. Saas way macnaha. Cumar inuu yidhi imaamku meeshiisii inuu sii fadhiyo waa bidco, asar sugan ma aha. Laakiin kitaabka yani ictisaamka ee uu leeyahay Shaatibi, meesha Cumar ibnu Cumar buu ka dhigay. Waxaan u malaynayaa inay tasxiif tahay, lianna kutubta aahaarta salafka soo guurisay Ibnu Cumar oo asarkaa laga warinayo mayna sheegin intaan arkay taqriiban intaan arkay. Laakiin waxay asarkaa ka sheegeen Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Cumarna waxaa ka warinaya Mujaahid, Mujaahidna ma gaadhin Cumar ibn Khataab, waxbana kama wariyo. Sidaa daraaddeed waa munqatic. Masaladu marka inay ku ekaato uun mas'ala khilaafiya oo culimmadu ay midba dhan u qaaday, ninba si u fahmay, laakiin ninkii sugnaado oo qaatay inuu imaamku sii fadhiyana aan bidco ahayn, ninkii ay la rajaxnaatay inuu kacana ayna bidco ahayn, intaa in macnaa waxa weye niqaashkeeda uu ku wareego ayaa fiican. In laakiin bidco la gaadhsiiyo intaasoo xadiisoon hadda sheegaynaya aahaar salafka ah masalada ay ku soo aroortay lama dhigi karo waa masale bidca ah. Say bidca ku noqon kartaa? Masale adag wey macna. Ayib, munaasab kuma ahayn inaan saa ugu dheeraadno, maxaa yeelay yani kitaabku inaan caadadeenna ma ahayn, laakiin mas'alada maadaama laga dhawaajiyey oo yacni laga hadlay, annagana munaasab ahaan aan caawa maraynin, bal wixii uun Ilaahay naga garansiiyo inaan ka sheegno, weliba annagoo aad u ikhtisaarinayno unbaa munaasabadda ina gelisa macnaha. Saas weyaan, intaa unbaa inoo geysay. Laakiin masaladu baxsi dheer bay leedahay oo waxyaalo fara badan baa macnaha waxa weye jawaanib badan in looga hadlo ayay u baahan tahay. Ayib, baabu man mise waa naga dhawn waqti. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من صلى بالناس فذكر حاجة فتخطاهم. Wuxuu baabu yahay man sallaa, ciddii tujisay, binnaasi dadka tujisay, oo fadakara xusuustay xaajatan dan, oo fatakhataahum dadkii ka tiltilaabsaday. Salaaddii markuu ka baxay yuu dan xusuustay danihiisa ka mid ah, markaasuu intuu deg deg u istaagay buu dadkii ma'muumiintaha ka tiltilaabsaday. Arrinkaasi ma bannaan yahay mise ma bannaano? Macnaha ujeeddada uu tarjamadan ka leeyahay imaamku, sida uu Ibn Xajar leeyahay, waxa weeyaan baabkan kii ka horreeyey wuxuu ina yidhi baabu mukthi alimaami fii musallaahu, nagaadiga imaamku uu ku nagaado meeshii uu ku tukaday. Wuxuu rabaa marka baabkan inuu ku yidhaahdo nagaadiga imaamku uu salaada kadib meeshii uu ku tukaday ku nagaanayo waajib ma ah, markaba uu kici karaa haddii macnaha wax weye dani ay dani keento. Saasuu rabaa inuu ku yidhahdo. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Muxamed ibni Cubayd, Muxamed ibn Abi Cabaad Alqurashi buu ku caan yahay. Qaala wuxuu uhi xadathana Ciisa bna Yunus, Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Alsabiici, can Cumar ibni Saciid ibn Abi Xuseyn Almaki. Qaala wuxuu uhi akhbaranii ibnu Abi Mulayka, Cabdullaahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulayka, can Cuqbata ibn Alxaaris Annawfali wey. Qaala wuxuu uhi sallaytu waan tukaday waraa'a anabiy sal lay wasalam, nabiga gadaashiisaan ku tukaday, bilmadiinati magaalada Madiina, alcasra salaadii casar baan ku tukaday. Fasallama nebigu waa salaamo naqsaday sal lay wasalam, uma kadib buu qaama istaagay musrican isagoo degdegsan. Fatakhataa wuu ka tiltilaabsaday riqaaba annaasi dadka qoorahooduu ka tiltilaabsaday. Saas maanaa yaani dadkiioo fadhfadhiya ayuu qoorahooda ka tiltilaabsaday oo uu macnaha dhaafay. Ilaa bacdi xujari nisaa'ihi buuna u tiltilaabsaday nabigu sal lay wasalam, haweenkiisa qolalkooda qaarkood macnaha oo qolalkiioo masaajidka agdhowaa qaar ka mid ah yuu u socday nebigu sal lay waslam oo u aaday. Fafazica waxaa argagaxay marka annaasu saxaabadiibaa argagaxay dadkii, min surcatihi nebiga degdegiisay la argagaxeen. Wuxuu leeyahy Ibnu Xajar sidaasaa caadadooda ahaydoo haddii waxayna ku aqoon jirin nebiga ay ku arkaan Way cabsan jireenoo way argagixi jireenoo amay balaaya soo degta bay moodi jireen, ama wax dhiba uu yimaadaa, saasayse odhan jireen macnaha. Marka ugamayna baranin nabiga sal alay waslam markuu salaada ka baxaba inuu boodo, fadhiga ka boodo, ugamayna baranin. Saa daraaddeed baa la yaabka keenay. Fa kharaja nabigu waa baxay sal lay waslam calayhim dushoodu ku soo baxay markuu soo noqday wey. Fa ra'aa wuxuu arkay annahum iyagu cajibuu inay la yaameen min surcatihi, degdegiisii inay la yaameen. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam isagoo layaabka ka saaraya, dakartu waxaan xusuustay shay-an wax oo min tibrin dahab ah, kaasoo cindanaa agtannada ahaaday. Fa karihtu waxaan nacay an yaxbisanii inuu ixabiso iga mashquuliyo salaadeeda way macnaha, salaada oo dhexdeeda iyo kujeedsigeeda iyo qaabilitaankeeda inuu iga mashquuliyo iga xabiso, taasaan ka cabsaday bu nabi uri sal lay slam, oo macnaha necbaystay baan dhihi lahaa. Fakarihtu markaasaan karaahaystay an yaxbisanii inuu ixabiso. Fa amartu waxaan amray biqismatihi, qaybintiisa buu nabi uri sal lay slam. Marka saasaan u degdegahayey inaan idhaahdo qaybiya, amarkaa inaan bixiyo baan u degdegayay buu nabigu uri sal lay slam. Tibriga waxaa la yidhahdaa shay-an min tibrin. Tibriga waxaa la yidhahdaa waa dahabka qaydhin, dahabka intaan la shiilin ama aan macnaha la hagaajinin oo qaab la xidhan laga dhigin oo yacni qaydhiinka yahay baa tibriga la yidhahda macnaha. Marka dahab qaydhin oo guriga yaallay yaa salaada intuu ku jiray baa nabiga qalbigiisa kusoo dhacay sal lay slam. Xoogaa marka salaaddii inuu ga mashquuliyaan kala haystay buu nabigu uri sal lay slam, saasaan marka u orday oon u baxay wey macnaha. Ayib, xadiidka fawaa'idda laga qaadanaya waxaa ka mid ah salaada gadaasheeda meeshii aad ku tukatay inaad sii fadhido inaysan waajib ahayn, waa iska sunno. Waxaa kaloo laga qaadanaya in ay bannaan tahay dadka in laga tiltillaabsado hadday xaaja keento. Asalku waa lama ogola, laakiin hadday dani keento waa laga tiltillaabsan karaa. Imaamkiioo masalan dadka inuu tujiyo doonayo, ruux xaaja hayso masalan inuu baxa doonayo, takhadiga xaalaadkaasoo kaleeta in la ogol yahayna waa laga qaadan oo mubaaxay tahay. Waxaa kaloo leeyahay Xaafid ibn Xajar, xadiiska waxaa laga faa'iidaysanaya salaada dhexdeeda waxaan iyada ku tacalluqinoo arrimaha iska bannaan ka mid a hadduu ruuxu ka fikiro salaaddii inaysan fasaadayn. Maxaa yeelay yacni dahabkan guriga yaalla nebigu intuu salaada ku jiray sal alay wasalam baa muuqata inuu ku soo dhacay qalbigiisa uu ka fikiray, waxba ma yeelin marka salaaddii. Waxaa kaloo laga qaadanaya salaada dhexdeeda waxyaalaha iska mubaaxaadka adoo salaaddii ku jira haddaad go'aan ku gaadho salaadda kadib inaad qabato, iyadana inaysan wax dhibaataa lahayn. Sidaasuu Xaafid ibn Xajar leeyahy. Maxaa yeelay nebigu sal alay wasalam qaybinta waxaan inuu faro salaadda intuu ku jiray buu taqriiban go'aan ka gaadhay, saas daraaddeed markuu salaadda ka baxay buu booday nebigu sal alay wasalam. Saas way macnaha. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya in adigiioo waxaagii qabsan kara cid kale inaad wakiil ka dhigan karto, dhihi karto ii qabo, adoo qaban kara. Nebigu dahabkii isagoo qaybin kara buu haddana u xilsaaray ciddii uu meesha ugu tegay ama xaasaskiisii ama cid kale. Marka istilaabaa la yidhaahdaa, way bannaan tahay adoo qaban karaad haddana cid wakaalan kartaa macna, laa ba's. Baabulinfitaali, soo jeedsigii buu baab u yahay, waalinsiraafi iyo gadoonkii, caniilyamiini midigta laga gadoomoo laga soo jeedsado, washimaali iyo bidixdaba. Infitaalka waxaa la yidhahdaa salaaddii markii la tukado inuu ruuxu soo jeedsado oo fadhigii isagoo yacni ku jira uu soo jeedsado, wejigiisa soo qaabiliyo dadka sida imaamkao kale. Insiraafkana waxaa la yidhahdaa waa gadoomidoo danihiisii inuu aado, waa tegitaanka macnaha. Labadaba wuu isku daray, maxaa yeelay sida Ibnu Mayir uu leeyahay labada arrimoodba tarjamada wuxuu ugu jamciyey oo uu labadaba isugu daray buu leeyahay, yacni inuu shamliyo ruuxii meesha uu salaada ku tukaday ka kacayay oo dantiisa aadayay, ma midig buu ka jeedsanayaa mise bidix buu ka jeedsanaya? Kiise dadka tujiyey raba inuu kusoo jeedsado ma midig buu ka soo jeedsanayaa mise dhanka bidix buu ka soo jeedsanaya? Labadaba wuu isku daray macnaha, sidaas weyaan. Baabulinfitaali, soo jeedsigii buu baabu yahay, iyo walinsiraafi gadoomidii xaajadiisa iyo dantiisa ruuxu uu gadoomo, canilyamiini dhanka midig uu ka gadoomo ama ka soo jeedsado, washimaali iyo bidixdaba. Wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa Anasun, Anas wuxuu ahaa yanfatilu mid ka soo jeedsada can yamiinihi dhankiisa midig iyo wa can yasaarihi dhankiisa bidixba. Wayaciibu wuu ceebayn jiray calaa man cid dushii yatawakhaa u qastaya, aw man cid yacmidu u qastaya dheh alinfitaala soo jeedsi can yamiini dhanka midigun laga soo jeedsado.
Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa midigta iyo bidixda labadaba waa ka soo jeesan jiray. Cidda uun u aragta midigta uun in laga soo jeesan karana Anas wuu ceebayn jiro, wuu dhaleecayn jiray. Saas way macanaha. Marka labada dhinacba in laga jeesan ayay kutusaysaa macnaha. Ayib, laakiin asarkaasi waxa wuxuu khilaafsan yahay cinda alimaami Muslim xadiis ku soo arooray oo Ismaaciil ibni Cabdiraxmaan baa wuxuu leeyay, waxaan weydiiyey Anas ibnu Maalik, rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, Ismaaciil baa wuxuu yidhi, salaadda markaan tukado ma midig baan ka soo jeedsadaa mise dhanka bidixda ah? Markaasaa Anas wuxuu yidhi, amaa ana fa akharu maa ra'aytu nabiya sal alay wasalam yansarifu can yamiinihi, anigu intii ugu badnaydee nebiga aan arkay isagoo dhanka midig ka soo jeedsanayay ahayd. Saas way macanaha. Haddana maxay tahay asarkanna wuxuu leeyahay, yaani qolada midigta uun macnaha waxa weye u qastaysa Anas wuu dhaleecayn jiray. Labadooda asar iskama hor imaanayaane, waxaa lagu jamcinayaa dadka u arka midigtuun inay waajibka tahay oo midigtu ay laasim tahay oo bidixda aan laga jeedsan karaynin, kuwaasuu dhaleecaynaya. Laakiin labada arrimood hadday sinmaan oo inaad midig ka jeedsado inaad bidix ka jeedsado isuu kaa mid noqdaan, midigta in laga jeedsado inay fadli badan tahay nusuusta cumuumkeedaa ku tusay. Nebigu sal lla lay slam wuxuu jeclaan jiray midigaysiguu jeclaan jiray, somaynaan soo marin tayaamunku nebigu jeclaa fii sha'nihi kullihi, arrinkiisao dhan macnaha. Marka hadday labadooda ku sinaadaan, laakiin labadaba waa laga jeedsan karaa. Waxa lala dagaalamayo marka waxa weye inaad u aragto labada dhinac mid inuu waajib yahay, saas way macnaha. Taasuu diidan yahay Anas ibnu Maalik. Ayb, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abulwaliid Altayaalisi qaala wuxu uhi xadaana Shucbatu can Sulaymaan wa Acmash can Cumaarata bni Cumayr can ilAswad ibni Yaziid wey qaala wuxuu ihi qaala Cabdullah ibn Mascuud wey, Cabdullaahi wuxuu yihi laa yajcal yuusan yeelin axadukum midkiin lishaydaani shaydaanka yuusan u yeelin shay-an wax oo min salaatii salaadiisa ka mida, ninna salaadiisa qaar ka mida yuusan shaydaan u yeelin wey macna. Oo see ugu yeelaya wey macna. Waatan yaraa wuxuu ictiqaadinayaa anna xaqan inay xaq tahay calayhi dushiisa allaa yansarifa inuusan gadoomin ilaa can yamiinihi midigtiisa mooyaane. Haddiiba uu u arko ictiqaadiya midig in laga soo jeedsado mooyaane inaanan bannaanayn dhinac kale inuu ruuxu ka soo jeedsado, shaydaan buu salaadiisii qaar ka mida u yeelay. Saas way macnaha. Yaraa wuxuu ictiqaadinayaa anna xaqan xaq calayhi dushiisa inay ku tahay allaa yansarifa inuusan soo gadoomin ilaa can yamiini midigtiisa mooyaane. Sidaasuu macnaha shaydaan uu salaadiisa qaar ka mida ugu yeelaya. Laqad ra'aytu waan arkay buu yihi annabiya sal lay slam nabiga kaiiran in badan yansarifu isagoo gadoomaya can yasaarihi dhankiisa bidix ka soo gadoomaya nebigu sal lay wasalam. Saas way macnaha. Gadoonkaasi marka soo jeedsigiina waa soo gelaysaa, waa loo isticmaalaa, tegitaankii iyo dantiisa uu aadana waa soo gelaysaa macnaha. Ayib, riwaayada Muslim waxay leedahay akharu maa ra'aytu rasuulalahi sal lay slam yansarifu can shimaalihi, aragtidii nebiga aan arkay waxaa ugu badnay inuu dhanka bidixda ka soo jeedsado. Xadiiskii Anasna muxuu ahaa? In wuxuu ugu badnaa dhanka midigta inuu ka soo jeedsado. Marka wuu ugu badnaa iyo wuu ugu badnaa waa issocon mayso, labadooda mid unbuu u badnaa nebigu sal lay wasalam. Labadooduba afcala tafdiil bay cabireenoo aksara aksara bay yidhaahdeen. Sidaa daraaddeed bay culamada qaarkood waxay sida Imaamu Nawawi oo kaleeto, labada saxaabi ninba intuu arkay buu cabiray, nebiguna labada dhinacba aad buu uga soo jeedsan jiray sal alla alay wasalam. Sidaa Imaamu Nawawi baa labada xadiis ku jamciyey. Laakiin labada xadiis xoog marka la yidhahdo waxaa xoog badan xadiiskan Cabdullahi bin Mascuud, saas macnaa, leanna saxiixaynku ku yaalla, kaasise Muslim buu ku yaalla. Ta labaad sanadka midkaa waxaa ku jira Ismaaciil ibni Cabdiraxmaan Isuddi nin la yidhaahdo oo yacni mufasirka ah oo muran ku jiro, kanse waxa weeye sanadkiisa ishkaal ma laha. Midda kaleeta Cabdullaahi bin Mascuud iyo Anas marka la yidhahdo, Cabdullaahi bin Mascuud baa ka horreeyey, kana faqiihsanoo ka cilmi badan, mulaasamada nebigana uga badnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka hadday isqabtaan hadalka Cabdullahi bin Mascuud baa la hormarinoo inuu nebigu u badnaa inuu bidixda ka soo jeedsado sal alla alay wasalam. Saas way macana. Almuhim waxa weye waxay la diidan yahay waxa weye in wax aan waajib ahayn aada waajib u aragto, wax iska sunna ah inuu waajibnimo kula gaadho, taasaa laga dagaalamaya. Oo macnaha shareecada sida wax loo kala dhigay, sunno shayg laga dhigay, waajib laga dhigay, yacni mubaaxaad laga dhigay, Shay walba meeshii la dhigay inaan la gudbinin baa la rabaa. Haddii aad gudbiso shay sunno ahaa waajib aad ka dhigto, hunaa shaydaan baa lugta kula soo galay. Saas way macana, shaydaan baa lugta kula soo galay, lamana ogola. Sunnanimadiisii si ugu soo noqdo bay culimmadu markaa waxay leeyihiin waa in laga tago shaygaa waajibka loo arkay. Saas way macana. Saas daraaddeed baa culimada salafka qaar ka mid a, masalan sujuudda suuratu sajda maalinta jumcada, masalan bacda salaati subxi, salaada subax lagu akhriyo, sujuudda qaar bay marmar bay ka tegi jireen. Sababtay uga tegi jireen waxa weye dadku yayna u qaadana inay waajib tahay. Shaygii sunnaha haddii dadku waajib ay u qaataan ama shay waajib aha ay sunno u qaataan, shaydaan baa lugta la soo galay oo wakaasoo salaadiinna qaar ka mid a shaydaanka ha u yeelina buu Cabdullahi bin Mascuud leeyahay macnaha. Saas weyaan. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa labada dhinacba in laga soo jeesan karo, laakiin ruuxu hadduu dan leeyahay oo inuu kaco uu rabo, kolba danta uu u kacayo dhankay jirto inuu ka gadoomaa fiican. Saas macnaha. Masaajidka xagga albaabku markuu kaa jiro meel kaloon ka baxnaa ma lehe, bidixdan baad ka jeesan. Waxba ha u arkin midigta inaad ka soo jeesatood midigta ka gadoonto inay macnaha leedahay fadiilo dheeraada macnaha, kolba dhanka dantaada. Haddiise dadka uu soo qaabilayo midig iyo bidixba waa laga jeesan karaa. Kee fadli badan haddii la yidhaahdo, cumuumka nusuusta marka la fiiriyo adoon midna waajib u arkaynin, midigtaa fadli badan macnaha. Sidaas weeyaan. Ayb, baabu maa jaaa wixii yimid buu baabu yahay fi suumi, toonta dhexdeeda wixii ku soo arooray, annayi ee qaydinka ah, waalbasali iyo basasha qaydinka ah, waalkuraasi iyo kuraaska, saddexdaa wixii dhexdooda ku soo arooray baabu yahay. Halkan tarjamadan iyo kuwa ka dambeeyaba ilaa darsiga dhammaadkiisa caawa oo baabkani uu ka xidhmayo, sifatu salaati baynu ku dhex jirnay iyo salaadda sida loo tukadee xidhiidh lama laha, laakiin waxay ku saabsan yihiin salaadii jamaacada. Abwaabu salaati aljamaaca samaynaan soo marin, salaatuljamaaca abwaabteedii bay ku saabsan yihiin. Oo qaar waxa weeyaan waxyaabo ruuxu hadduu la yimaado salaadii jamaacada inuu soo xaadira aan la ogolayn oo inuu ka baaqdo la doonayo, waa toonta iyo basasha iyo qudaartan macnaha waxa weye afka urisa. Abwaabta dambena wuxuu kaga hadli doonaa carruurta yaryarka iyo axkaamtooda. Abwaabta ka sii dambaysana wuxuu kaga hadli doonaa haweenka iyo axkaamtooda, salaada jamaacada iyo masaajidka imaanshihiisa iyo taasuu kaga hadli doonaa macnaha. Marka abwaabtani waxay calaaqa toosa laleeyihiin kitaab, yani abwaabtii salaada jamaacada uu kaga hadlay, laakiin sifatu salaat si toosa calaaqa uma laha macnaha. Baabu fi sawmi nayi, nayi waxa la yidhahda waa qaydinka, waalbasali waalkuraas. Kuraaskuna macnaha waxa weye isaguna waa buquushuu ka mid yahayo, yani basashuu u egyahay, isaguna waa nabaataadka bini aadamku cunuu ka mid yahay, sida basashoo kalea loo cunaa, laakiin waxa weeye waa yani urkiisa sida basashoo kaleeto makruuha macna, saas macnaha. Wa qowli nabiy sal lay slam iyo nabiga odhahdiisii buu baab yahay uu yidhi: man akala ruuxii cunay assuuma, toonta ruuxii cunay, aw ilbasala ama basal cunay, min aljuuci gaajo daraaddeed u cunay, aw hayrihi ama gaajo la'aanba cunay, falaa yaqrabanna yuusan u dhowaanin masjidanaa masaajidka nabiga yuusan u soo dhowaanin. Hadalkii nabiga ee sidaa ahaana baab buu u yahay, wa baabu qowli nabiy wey macna. Hadalka hadda sidan isugu rakiban sidaa nebigu uma dhihin sal alay wasalam. Xadiisaa isugu rakiban oo min aljuuci wa hayrihi ama jiro, laakiin waa fiqhiga imaam Bukhaari oo Imaam Bukhaari baa tarjamo ka dhigay, xadiiskiibuuna macno ku wariyey, xadiiskii oo macno uu ku wariyey oo alfaad isagu uu leeyahay uu macnihii ku cabiray ayuu tarjamo ka dhigtay macna, saas weyaan. Saas daraaddeed buu wa qowli nabiy horaan u soo marnay Imaam Bukhaari inuu ka mid yahay muxadisiinta qabta axaadiista nebiga sal alay wasalam lafdigii uu ku yidhi mooyaane alfaad kale oo macnaha gudan karta in macnaha lagu warin karo, saas macnaha. Waa riwaaya bilmacnaa waxa la yidhahda inay bannaan tahay Imaam Bukhaari culimada qabto ka mid yahay, waana jumhuurta muxadisiinta. Ayib, lafdigaa juuca iyo keyrkii ah xadiis toos ay saa ugu soo aroorto marfuuca ma jiro, laakiin cinda imaam Muslim waxaa ku soo aroortay min xadiisi Jaabir, nebigu maalintii Khaybar markuu basasha iyo ha cunina yidhi, yaa wuxuu yidhi faghalabatna alxaajatu, baahidii baa marka naga tanbadatayoo waanu cunnay. Riwaaya kale waxay ahayd yani gaajo iyo dhib daraaddii baan isla hayn weynayoo markaasaanu cunnay, saas maana. Marka taasaa laga yaaba Bukhaari inuu kala soo baxayo min aljuuci aw hayrihi, saas maana, inuu halkaa kala soo baxaya suurtagal ah.
Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Musadad ibn Musarhad qala wuxuu yihi xadaana Yaxya ibnu Saciidin alqataan can Cubaydillaah ibni Cumar alcumari qala wuxu yihi xadaanii Naaficun mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sal lay sl nebigu qaala wuxuu uhi fii ghaswati Khaybara, dagaalkii Khaybar, wuxuu nebigu uri sal lay waslam sanadkii toddobaad wey, man akala ruuxii cunay min hadihi shajarati, geedan xaggeeda ninkii wax ka cunay, yacni wuxuu ka wadaa assuuma falaa yaqrabanna yuusan usoo dhowaanin masjidana, masaajidkanaga yuusan usoo dhowaanin. Yacniida waxaa iska leh, waxaa suurtagala ninka yacnii leh ee fasiraya inuu yahay Cubaydullaahi ibni Cumara alcumari. Wuxuu fasirayaa geedanuu fasiraya macna, oo toonta in laga wado ayuu ku fasiraya macna. Nebigu markaa sal alay wasalam xadiiska daahirkiisa sida inooga muuqata Khaybar buu joogaa. Khaybarna markaa waa markii la furanayo, Yuhuudda laga furanayo, masaajidba kuma yaalla. Masjidanaana waa masaajidka nebiga sal lay slam ee Madiine ku yaalla. Marka wa masjidanaa macnaha ay qaadanayso marka Khaybar la joogo oo masaajid la'aan ah maxay tahay baa la isweydiinaya. Culimada qaar waxay yidhahdeen hadalkani wuxuu dhacay markuu nebigu Madiine kusoo noqdo, Madiine la joogo, si masjidanaa ay ugu dhacdo masaajidka nebiga sal lay slam. Laakiin waa laga fiican yahay, waxaa fiican inay masjidanaa meesha lagu tukadee dadku isugu imaanayaan, walow markaa masaajid bayaynan ahaanine, saasaa fiican in la yidhahdo, si ay macnaha u soo galaan musallayaadka iyo meelaha lagu tukado oo dhan ee dadku isugu yimaado macnaha ee cibaadada la isugu yimaado say usoo galaan, saa in la yidhaahda ayaa fiican. Saas macna. Macnahana waxaa kutusaya riwaayada Imaamu Axmed u wariyey, falaa yaqrabanna almasaajida, masaajidda yuusan usoo dhowaanin. Masjidka nebiga inaysan khaas ku ahayn bay kutusiyo masaajidoo dhan loo diidan yahay macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bni Muxamed Abu Jacfar Albukhaari Almusnadi qala wuxuu yihi xadaana Abu Caasim Annabiil Addaxaak ibnu Makhlad baa la yidhahda qala wuxuu yihi akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qala wuxuu yihi akhbarana Cataa ibn Abi Rabaax wey qala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Jaabir bni Cabdillaah qaala isagoo yihi qaala nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu yidhi man akala ruuxii cunay min hadihi shajarati, geedan xaggeeda ruuxii wax ka cunay, yuriidu wuxuu doonayaa oo uu ka wadaa assuuma toonte, falaa yakshaana yuusan noo imaanin oo na soo daboolin fii masaajidina, masaajidanada yuusan noogu imaanin buu nabigu sal lay slam. Yani khashyaanka waxaa laga wadaa imaanshaha, masaajidda yuusan noogu imaanin buu nabigu leh sal lay slam. Qultu waxaan idhi maa yacni, qultudaa waxaa iskale Cataa ibnu Jurayjna waa la yidhahda, lakin Cadaa iskaga wad. Qultu waxaan idhi haddaan Cadaa ahay, maa yacni muxuu ula jeedaa bihi isaga, yacni shajaradan iyo geedan maxaa laga wadaa yuu weydiinayaa Jaabir buu weydiinaya. Qaala Jaabir wuxuu yidhi maa uraahu, nebiga la ii malagelin maayo, yacni inuu ka wado ilaa nayi'ahu, kiisa qaydhiinka a mooye. Waxaanuun u malayn buu yidhi in nebiga ujeeddadiisu ay tahay markuu geeddaa ciddii cuntay masaajidkiiusan imaanin uu leeyahay geedda mideeda qaydhiinka inay een la karinin, saas macana. Oo macnaha waxaa baxaya markaa inta haddii la kariyo ama la shiilo oo urkii uu dhinto, markaa kadib uu ruuxu cuno afkiisii wax ka soo urayo uusan jirin, markaasi wax dhibaata male way macnaha. Ee midka qaydhiinka ah ee afka urinaya raa'ixada karihada aleh kaa weeye midka la diidan yahay macnaha. Taasuu macnaha riwaayadaasi ay muujinaysa. Qaala wuxuu uhi maa uraahu la iima malagelinayo, uraahu nebiga la iima malagelinayo, yacni inuu ula jeedo ilaa nayi'ahu, kiisa qaydhiinka a mooyaane. Wa qaala Makhlad ibnu Yaziid wuxuu yidhi can ibni Jurayjin isagoo ka warinaya ilaa natnahu, meesha ilaa nayi'ahu uu yidhi baa Ibnu Jurayj riwaayada Makhlad ibnu Yaziid wuxuu yidhi ilaa natnahu, maa uraahu ilaa yacnii natnahu, saas way macnaha. U malayn maayo nebigu inuu ula jeeday urkiisa mooyaane. Natniga urkaa la yidhahda. Marka ma nayi buu nabigu yihi qaydhin buu yidhi, mise wuxuu yidhi natni buu yidhi oo ur buu yidhi. Labadaasa macnaha waxa weye isku khilaafsan yahay. Xaafid ibn Xajar marka wuxuu leeyahy riwaayadan dambe Ibnu Jurayje ilaa natnahu leh waxaan u malayn buu leey inay musaxaf tahay. In la tasxiif, tasxiifku macnaha waxa weeyaan kelimada labada kelimood waa isu egyihiin, laakiin mid baa waxbaa ka xadsamay ama waxbaa ku siyaaday ama dhibic baa ku kordhaysa. Marka waxa weeye macnihii ay lahayd bay ka baxaysaa iyadoo dhanba macnaha saas weeyaan. Xaya oo kaleeto masalan xaya ya-da oo inta labada dhibcood mid laga tuuro mid ka mid a ay kusoo hadho xabba bay noqonaysa, tasxiif baa la yidhaha. Nayi oo iyo natni isku sibay udhigmaan taqriiban, waa isku dhigaal dhow yihiin. Marka tasxiifka waxaa la yidhahdaa isbeddel kelimada ku dhacay wey macnaha.
Marka natnigu inuusan saxayn baan u malayn buuhi, laakiin isbeddel ku dhacay kelimada uu yahayoo asalku uu ahaa nayi, taas inay saxtaa baan u malayn buuhi xaafid ibn Xajar. Qaala imaamku wuxuu xadathana Saciid ibnu Cufayr, Saciid ibnu Kasiir ibnu Cufayr Almasri, qaala wuxuu yihi xadathana ibnu Wahbin Cabdullah can Yunus ibni Yaziid can ibni Shihaab Muxamed, wuxuu yihi zacama wuxuu sheegay Caaaun Cadaa ibn Abi Rabaax. Zacamadani tii hadalka aad tuhunsan tahay beennimadiisa loo isticmaali jiray ma ahee, hadalkaa la hubo inuu run yahay baa loo isticmaali karaa, waan soo sheegnay macnaha. Zacama wuxuu sheegay Caaaun ana Jaabir bna Cabdillaah zacama inuu sheegay ana nabiya nebigu sal lay slam qaala inuu yidhi man akala ruuxii cunay sawman toon aw basalan ama basal falyactazilnaa hanaga fogaado. Haddii hore waxay ahayd masaajidanada ha ka fogaado, haddana annagaba hanaga fogaado. Aw qaala wuxuu yidhi falyactazil ha ka fogaado masjidana masaajidkanaga, walyaqcud hana fadhiisto fii beyti gurigiisa ha iska fadhiisto, intii urkan iyo waxani ka baaba'ayo guriga ha iska joogo, saasaa layidhi. Awdan tadaata aw qaaladaasi shaki weeyaanoo Zuhri baa shakisan. Zuhri baa wuxuu ka shakisan yahay xadiiskuma wuxuu ahaa falyactazilna mise wuxuu ahaa falyactazil masjidana, labadaa kee wey macna, shaki baa ka galay macna, markaasuu labadiiba wada keenay. Wa ana nabiya nabigu sal alay wasalam utiya in loo keenay buu warinaya. Tani waa xadiis kale. Wa ana nabiyadaa waxaa ka bilaabanaya xadiis cusub, laakiin kii hore ay isku sanad yihiin. Labada xadiisna isku wakhti mayna dhicine. Xadiiska hore wuxuu dhacay Khaybar markii la furanayay, xadiiskanna wuxuu dhacay wa ana nabiya ka bilaabanayana markii nebigu uu Madiine soo galay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee Abu Ayuubin Alansaari gurigiisa uu ku soo degay, markaasay dhacdadu dhacday. Marka 6 sana udhaxaysa ugu yaraan macnaha, laakiin labada xadiis baa isku sanad ah macnaha. Wa ana nabiya nabiga sal lay slam utiya waxaa loo keenay biqidrin baa loo keenay dheri, dherigaasoo fiihi dhexdiisa khadiraatun ay ku sugan yihiin khudaaro oo min buquulin buquul ah. Buquusha waxa la waa nabaataadka dhulka ka baxa ee dusha doogga kuleh salkana dhulka kula jira, noocyaadkaasoo dhan baa buquul la yidhahdaa, saas way macana. Marka waxaa soo gelaysa basasha, waxaa soo gelaysa kuraaska, waxaa soo gelaya masalan toonta, yacni noocyadaasoo dhan salkana dhulka kula jira, xag baarka korona kuleh, caleenta kuleh, ayaa waxaa la yidhahdaa buquul la yidhahdaa. Ibni aadamkuna cuno, ibni aadamkuna cuno macnaha waa lagu dari. Ayib, khadiraatin baa loo keenay khudaaro oo min buquul ah. Fawajada wuu helay macnaha buquul ah. Fawajada wuxuu helay nebigu lahaa iyada riixan ur buu ka helay. Fasa'ala wuu weydiiyey, fa ukhbira waxaa loo sheegay bimaa fiiha waxa dhexdeeda oo min albuquuli ah, yani buquusha ku dhex jirta baa loo sheegay nabiga sal lay waslam. Faqaala wuxuu ihi qaribuuha, dhoweeya, macnaha xagga iiga durkiya ninkaas saxaabiga u dhoweeya wey macnaha. Qaribuuha ilaa fulaani wey macnaha, hebel u dhoweeya. Ilaa bacdi asxaabihi buu macnaha ka wadaa, waxaad u dhoweysaan ilaa bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaar ka miduu u dhoweeyayay nabigu sal lay slam, kaasoo kaana ahaa macahu la jirankiisa ah. Bacdigaasi waxa weeyaan waa Abu Ayuubin Alansaari laftiisa, waa ninkii guriga uu nebigu joogay lahaa, isagaa cuntada soo diyaariyey. Cuntada markuu nebiga u keenay, caadadiisa waxa ahayd nebigu markuu cuntada cuno sal alla alay wasalam oo uu ka baxo, yaa meeshii gacanta nebigu ay macnaha cuntada ka gashay ayuu markuu cuntada nebigu ka faaruqo buu intuu dadka weydiiyey markii la yidhahdo halkanuu nebigu ka qaatay, halkiibuu ka bilaabi jiray barakaysi uu nebiga barakaysanaya sal lay slam iyo aataartiisa macnaha. Marka isaga ayaa meesha fadhiyey, isaguu yidhi marka nebigu xaggiisa u durkiya, markuu xoogaa urkaa ka dareemay. Falamaa ra'aa markuu arkay saxaabigii hu nebiga kariha inuu karahaystay aklaha cunitaankeeda, ayaa qaala nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, falamaa ra'aa markuu nebigu arkay hu saxaabiga kariha inuu karaahaystay aklaha cunitaankeeda, inuu necbaystay markuu arkay, ayaa qaala nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam kul cun, fa innii anigu unaajii waxaan la koodayaa man laa tunaajii cidaadan la koodaynin. Saxaabigeeda wax nebigu ka istaagay oo diiday, adugu waad ka istaagi sooma, isaguna yacni faruhu ka laabtay. Markuu arkay isagoo diidanoo waxoogaa yaro necbaysanaya buu nebigu yidhi sal lay wasalam cun, anigu waxaan la faqayaa oon la koodayaa cidaadan la koodaynin macna. Wuxuu ka wadaa malaa'igta Rabbi subxaana wa tacala. Maxaa yeelay Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan waxay wariyeen astaxyi min malaa'ikati illaahi walaysa bixaraam, yacni geedahan cunitaankoodu xaaraam meehee, laakiin anigaa waxaan ka xishoonayaa malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacala. Saas macna. Ha malaa'igtaa dhibsanaysa geedahan urkooda iyo raa'ixadooda, malaa'igtaa dhibsan.
Malaa'igtii Ilaahay marka waxay dhibsanayso inay afkayga ka soo shiiraan, taasaan diidanahay buu nabigu uri sal lay slam. Saas macana. Oo annaga malaa'igta nala socota maanu karaahisano iska dayni, ilaan malaa'igtu kulli dadka waa la wada socotaay. Taas waxaa diidaysa nebigu sal lay wasalam wuxuu yidhi innii lastu ka axadin minkum, idinkoo kale ma ihi buu nabigu sal lay waslam. Marka inay arrin khaasa tahay baa laga qaadanaya macna, oon lagula mid ahayn taas rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macna. Waxaa laga faa'iidaysanaya halkaa geedan cunitaankeedu inay bannaan tahay oyna ba'si lahayn. Bacdu alfuqahaa baa waxay yidhaahdeen ma bannaana cunitaankeeda dhanba waa la diiday dheh. Wasaxiixu waxa weeyaan inay bannaan tahay cunitaankeedu, laakiin ruuxii cunay oo ay afkiisa ka soo shiiraysahay waa inuusan imaanin masaajidda, oo waxay noqonaysaa markaa murakhisaadka iyo acdaarta salaada jamaacada looga dibdhici karay noqoni marka macnaha. Laakiin culimmada waxay ku qaydayaan qaarkood markay salaadii soo dhowdahay waa inuu iska ilaaliyo si salaaddii jamaacadu aysan u dhaafin macnaha. Saas Khadaabi iyo qolyada iyagu waxayba leeyihiinba geedan ciddii cuntay waxaa loo leeyahay yuusan masaajidda iyo meelaha khayr, meelaha yacni masaajidda iyo salaadaha meelahooda yuusan imaanin. Waxaa loo leeyahay ma aha rukso la siinayo iyo fududayn ee waa ciqaab, waaba ganaaxba. Ganaax weeyaan buu leey macnaa, waa ciqaab la ciqaabahayo. Waxaa lagu ciqaabayaa khayrkii muslimiintu isugu tagahayeen inuu ka qado, saasaaba lagu ciqaabaya macnaa. Saas weeyaan. Wax walbo marka kariihu raa'ixa ah oo qarmuunoo dadku dhibsanayaan ninkii soo isticmaala ayaa looga qiyaas qaadanoo meelahay muslimiintu isugu imaanaya yuusan imaanin. Saas way macnaa. Oo masaajiddu ugu muhiimsan tahay, maxaa yeelay laba cilaba waa lagu cileeyeyo, muslimiinta dhibsanaya iyo malaa'igta ilahay oo dhibsanaysa labadaba waa lagu cileeyey macna. Saas weyaan. Toontii oo asalkeeda la cuni kara iyo basashii urkooda daraaddood masaajidda yaan loola imaanin haddii la yidhi, sigaarka ka warrama marka. Sigaarka cabitaankiisa ka warrama dadka soo cabay, maxaa la odhani? Masaajidda islaamka ayayna ka imaanin, meelaha ha forfoorsadeen hadday rabaan. Saas macna. Maxaa yeelay dhibka ay dadka u geysanayaan baa badan, oo markaad ku garab tukato mid sigaar yacab ah oo sigaar ka soo urayo waxaad tukatayba garan maysa. Cilladii marka loo diiday macnaha waxa weeyaan yacni basasha baa meesha ku jira qiyaasan calayha wey macnaha. Sidaas weeyaan. Weliba isagu wuxuu la dheeriyay midda tani asalkeedu xalaal meeshay ka tahay baa sigaarka asalkiisu xaaraam ka yahay. Tii xalaashayda haddii la diiday kan xaaraamtaa marka waa kasii xag jira macnaha. Wa qaala Axmed ibnu Saalix wuxuu yidhi, Axmed ibnu Saalix Almasri, can ibni Wahbin, Cabdullaahi ibni Wahbin isagoo ka warinaya, utiya waa loo keenay buu nabiga sal lay slam bibadrin baa loo keenay, yacni weel wareegsan. Qaala ibnu Wahb wuxuu yidhi, yacni waxaa laga wadaa dabaqan. Dabaqa waa weel weelashay isticmaali jireen ka mid oo sida dayaxa habeenka 14aad ama 15aad uu u dhammaystiran yahay, u wareegsan yahay, wareeggiisu u dhammaystiran yahay, weel sidaasoo kaleeto afkiisu u wareegsan yahay baa badriga iyo dabaqa la yidhahda. Saas way macana. Marka weelkii nebiga loogu keenay cuntadaa ma dabaq buu ahaa oo badriga isku macno yihiin, mise qidri buu ahaayoo dheri buu ahaa? Taasay macnaha ka mursan yihin ruwaaddu, ninba sii warinaya. Ayib. Qaala ibnu Wahab wuxuu yidhi, yacni wuxuu ka wadaa dabaqan buu ka wadaa fiihi dhexdiisa u yihiin khadiraatun ay khudaari tahay. Walam yadkur mase sheegin buu yihi Bukhaari Allaysu, Layth ibnu Sacad, wa Abu Safwaan Cabdullahi ibnu Saciidin Alumawi baa la yidhahda, can Yuunisa xaalo ay ka warinayaan can Cadaa can Jaabir bimacna. Riwaayadooda mayna ku sheegin qisata alqidri, dheriga qisadiisa mayna sheegin. Falaa adri buu ley marka Bukhaari ma garanayo huwa dheriga sheegitaankiisu min qowli Zuhriyi, ma Zuhri hadalkiisii buu ka mid yahay oo Zuhri baa ku dara waa mudraj, aw amase fi lxadiidi, mise xadiiskuu ka mid yahay. Kala garan maayo macna. Waa Bukhaari. Yacni raggii xadiiska warinaya ruwaadda ahaa baa qaarna dheriga sheegay, qaarna mayna sheegin. Qaarkan sheegay marka waxaan kala garan la'ahay buu ihi, qidrigu ma xadiiskay ku dhex jirtaa dheriga sheegitaankiisu oo kelimadan dherigu ma xadiiska kusoo dhex aruurtay, mise Zuhri oo ragga xadiiska warinaya ka mid a hadalkaa dheriga a meesha ku darayoo waa mudraj? Labadaa ma kala garanayo buu Bukhaari leeyahay macana. Qaala Axmed ibnu Saalix, yuu idiin qoray arrinkaas. Qaala Axmed ibnu Saalix bacda xadiidi Yunus can Ibni Shihaab, ma idiin qoraya? Waxaa cajiiba shuraaxda ma arag wax u banbaxay, Fatxulbaariga iyo Cayniga midna ma arag wax u banbaxay, laakiin waxaan u malaynayaa inuu yahay wa qaala Axmed ibnu Saalix bacda xadiidi Yuunusa Can ibni Shihaab wa huwa isagoo yuhbitu sugaya qowla Yuunusa, yacni Axmed ibnu Saalix riwaayada uu Yuunus ka warinayo Ibni Shihaab, riwaayadaa iyada ah hadalka Yuunus ee xadiiska ku saabsan isagoo oo sugayo riwaayadaa Yuunus oo kale soo arooriyey ayaa macnaha waxa weye iyadana jirta inuu saa leeyahan u malaynaya. Xadaana Abu Macmar Cabdullahi bni Camrin Almuqcad Alminqari qala wuxu uhi xadaana Cabdulwaris ibnu Saciid Al-Canbari Albasri can Cabdilcaziiz ibni Suhayb Albunani qaala wuxu uhi sa'ala wuxuu weydiiyey rajulu nin baa wuxuu weydiiyey Anasan, Anas buu weydiiyey oo wuxuu ihi maa samicta, maxaad maqashay nabiy Allahi sal lay slam oo yadkuru sheegaya fi suumi toonta dhexdeed, maxaad ka maqashay nebigu isagoo toonta ka sheegaya? Faqaala wuxuu yihi qaala nabiyu sal ly sl, nebigu wuxuu yihi man akala ruuxii cuna min hadihi shajarati geedan xaggeeda falaa yaqrabnaa, yuusan noo soo dhowaanin. Aw qaala wuxuu ihi laa yusalliyanna, yuusan tukanin macanaa la jiranka naga yuusan tukanin. Falaa yaqrabnaa riwaayadaasaa waxaa loo daliishaday lafdigaa in meesha la diidan yahay inuu ruuxu yimaado masaajidda keliya ahayne meelahay muslimiintu isugu imaanahayaan oo dhahan ka fogaada la leeyahay. Falaa yaqrabna maxaa yeele masaajid laguma qaydin, sidaa culimada qaar ka mid a ku tegey. Qaarna waxay yidhahdeen riwaayadani hadday mudlaqa tahay riwaayada qayday ee masaajidda ku qayday baa la qaadanayaayo lagu xambaaraya itlaaqa isaga oo uun meelaha lagu tukaday un baa la diidan yahay, meelaha kale dadku isugu imaanayaan laa maanicay qaarna yidhahdeen. Macnaha culimada qaar ka midna saas macnaha ayay mareen. Ayib, baabu wuduu'i sibyaani. Marka yacni waxa weeyaan horay baynu u sheegnay in ay axaadiistan iyo tarjamadan intuba ay calaaqada toosa la leeyihiin salaadii jamaacada iyo acdaarteedii unbay calaaqa la leeyihiin, laakiin sifatu salaad oon ku dhex jirnay calaaqa saas oo muuqata lama laha, macna calaaqa toosa lama laha. Ayib, hadda wuxuu inoo sheegay toonta iyo basashuu inoo sheegay sooma kuraaska wax xadiisoo ku soo arooray muusan sheegin, tarjamadana wuu ku daray walkuraasi. Sababku waxa weeyaan wuu uga qiyaas qaadanaya, lianna kuraasku sida basashoo kaleetuu ur qarmuun leeyahay, saas macnaha. Xagga xataa bixitaanka iyona aad buu ugu egyahay kuraasku, yani laba uqaysa waxay dhahaan midna waa yani waxa weeyaan waa sanawi oo sanadkii markuu baxaba waa la gooyaa, midna waa cimrigaha ku furto weligiiba un waa la goostaa mooyaane maba macnaha beerid kaleba ma laha, saas way macnaha. Mid isaga laftiisu qaybo badan buu leeyahay. Marka qiyaas ahaan uga qiyaas qaadanayaa bijaamici alraa'ixa alkariiha, waxaa ka dhaxaysa raa'ixadaa qarmuun baa ka dhaxaysa, sidaas daraaddeed buu isaga qiyaas qaadanaya imaamku macnaha. Baabu wuduu'i sibyaani, carruurta weyse qaadadkoodiibuu baab u yahay, iyo wamataa goorma ayuu yajibu waajibaya calayhim dushooda alguslu qabaysi waatuhuuru iyo dahaaro qaadashada. Waxaa kaloo baab u yahay wa xuduurihimna baab buu u yahay xaadiritaankooda aljamaacata salaatii jamaacada ay soo xaadiraan carruurta, waalciidayni ciidaha ay soo xaadiraan, waaljanaa'iza salaadaha janaasadana ay soo xaadiraan, wa sufuufihimna baab buu u yahay safafkooda xaggay gelayaanoo safka ay ka gelayaan la tukanayo salaada la tukanayo, axkaamtii carruurta wey oo iyaduna calaaqa leh salaadii jamaacada ama guud ahaanba macnaha carruurta weyse qaadadkooda iyo goormo ayuu waajib ku noqonayaa inay qabaystaan oo dahaaro qaataan. Dahaaro qaadashadu qabaysiga waa ka guda weynta, yani waa dikru lcaam bacda alkhaas wey macnaha. Iyo waxaa kaloo baab u yahay salaada jamaacada iyo ciidaha iyo janaasada dadka dhintay lagu tukanayo kasoo qaybgalkay carruurta kasoo qaybgalayaan, iyo safafka salaada lagu jiro meeshay ka gelayaan, intaasuu baab u yahay safashadooda macnaha ay safanayaan salaadaha dhexdooda macnaha, intaasuu kaga hadlaya. Ayb, qaala imaamku wuxuu yihi xadaana bnu Musanna Muxamed ibn Cabdillahi bni Musanna Alansaari qala wuxu uhi xadaana Gundar Maxamed ibni Jacfar qala wuxu uhi xadaana Shucbatu qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Sulaymaan Ashaybani, Abu Isxaaqin Ashaybani, Sulaymaan ibni Abi Sulaymaan qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Ashacbiya Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi qala wuxu uhi akhbaranii waxaa ii warramay man mara cid martay maca nabiy nebiga la jirankiisa calaa qabrin qabri dushii soo martay, qabrigaasoo mambuudin yacni la keli yeelay, qubuurta inteeda kale laga gooni yeelay, saas way macnaha. Mambuud waa shayga macnaha la durkiyey ama la keli yeelay, munfaridka ah, gooni ahoo qubuurta aan ku dhex jirine qubuurta inteeda kale ka baxsan. Qabri noocaasoo kaleeta ah cid nebiga isagoo la socda soo maray baa ii warrantay. Haddii cid nebiga la socotay oo qabri la soo martay soo saxaabi ma ah? Waa saxaabi, muuse sheegin marka gadaal buu ka sheegay. Ayib, fa amahum nebigu wuu imaam noqday, wa safuu way safteen calayhi qabriga dushiisa. Faqultu waxaan idhi Yaa abaa camrin, Abuu Camarow, Abuu Camarow, man xadasaka, yaa kuu sheegay? Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, hadalka ayaa wata Abu Isxaaqin Shaybaani baa wuxuu yidhi, Abuu Camar baa waxaan ku yidhi, waa Shacbi, man xadasaka, ninka aad leedahay isagoo nebiga la socday qabri soo wada mareen, markaasa intay safteen bay ku tukadeen, ninkaasi waa kuma? Man xadasaka, yaa kuu warramay? Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa ii warramay. Xadiiskani waxa weeye ruux qabri ku jira oo janaaze lagu tukanayo, way ina imaan doontaa insha allahu tacala. Janaaze lagu tukanayo kitaab aljanaa'iz bay inoogu imaan doontaa, laakiin maxalushaahidkeedu waxa weeye Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo wiil yaroon qaan gaadhin ah ayaa salaad janaaze tukashadeed ka qayb galaya. Tarjamada marka waxay ka waafaqsan tahay wa xuduurihim aljanaa'iza, carruurta yarkaa inay janaazada xaadiraan. Carruurtana waxaa laga wadaa intaan la qaan gaadhin, yacni 10 jir wixii ka hooseeya, kuwa ka waaweynen weli qaan gaadhin, kulligood sibyaan bay soo wada hoosgelayaan macnaha. Marka salaada janaazada inay ka qaybgelahayaanoo dadka la tukanayaan, taasaa macnaha waxa weye xadiiska laga qaadanaya oo uu macnaha faa'iideynaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Caliy bni Cabdillaah, qaala wuxuu yihi xadaana Sufyaan ibnu Cuyeyne wey, qaala wuxuu yihi xadaanii Safwaan ibnu Sulaym can Caطaa'i ibni Yasaar Abu Muxamedin alhilaali can Abi Saciidin alkhudri Sacd ibni Malik can inabiy sal lay slam qaala nabigu wuxuu yihi alguslu qabaysigu yowma aljumucati maalinta jumcada ah waajibun waajib wey, calaa kulli muxtalimin mid kastoo qaan gaadhay dushiisu waajib ku yahay. Maalinta jumcada in la qabaysto ruux qaan gaadhay oo dhan bay dushiisa waajib ku tahay, saasuu nabigu uri sal lay slam. Qabayska maalinta jumcada xukumkiisu muxuu yahay? Ma waajiba mise waajib ma aha? Xadiiskani wuxuu ka mid yahay axaadiista tilmaamaysa inuu waajib, bal naska ku ah inuu waajib yahay macnaha. Laakiin yuu waajib ku yahay? Waa cidday jumcadu ku waajibtay, saas macana. Cidday jumcadu ku waajibtay buu waajib ku yahay, carruurta iyo haweenkay kuwaasa baxay. Ayib, xaggee buu marka baabkeenna calaaqo kale leeyahay? Baabkeenna wuxuu calaaqo kale leeyahay qabayska maalinta jumcada waajibitaankeeda waxaa lagu xidhay qaangaadhnimo. Carruurta weli aan qaangaadhin inuusan qabayskeedu waajib ku ahayn buu xadiisku marka mafhuumkiisu faa'iideynaya, saas way macana. Marka wuxuu iyadana yani meeshaas inaga tusinaya wa mataa yajibu calayhim alguslu waatuhuuru, dahaaro qaadashada iyo qabaysku carruurta goormuu waajib ku noqonaya? Waa markay uun qaan gaadhaan way macna. Jawaabtaasuu xadiisku macnaha muujinaya. Sidaasayna jumhuurta culimmadu ku tageenoo ilaa ay ka qaangaadhaan inaysan waxba ku waajibin carruurta yararkaa. Rufica alqalamu can halaatin, xadiiskii ah baa xoojina, xadiiska Cali ee saxiixa ah, wa can isabiyi xataa yaxtalima, ilmaha yarkaa ilaa uu ka qaangaadho qalinba dushiisa ma saarna, macnaha dembina loo qori maayo, waxbana ku waajibi maayaan, saasaa laga wadaa. Ayib, sidaana jumhuurulculamaa baa ku tegey. Bacdi ahlilcilmi baa waxay yidhahdeen way ku waajibiyo intuusan qaan gaadhinoo waxay deliishadeen xadiiskii ahaa muruu awlaadakum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashrin, 10 jir hadduu gaadho ha lagu garaaca haddii la yidhi, haddama waxaan waajibahan baa ilmaha jirkiisa loo garaacaya dheh, ma waxaan waajiban baa loo garaacay? Salaaddii weyse qaadashay u baahan tahay oo qabays bay u baahan tahayo kulli macnaha waxa weeyaan haddii ha lagu garaaca la yidhi waajib bay ku tusi. Mafhuumka fahamkaasi bacdu ahlilcilmi baa ku tegay, laakiin waa laga xoog badan yahay inaysan carruurta waxba ku waajibin ilaa ay ka qaangaadhaan ayaa macnaha waxa weeye taa la leeyahay fara iyo ku garaacana waa un edbin, saas macna. Waxyaalo badanoo waajib ahayn baa lagu edbin karaa carruurta akhlaaqdooda iyo edebtooda marka la toosinayo macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Caliy bn Cabdillaah qaala wuxuu yihi akhbarana Sufyaan ibnu Cuyeyne wey can Camri ibni Dinaar almaki qala wuxu uhi akhbaranii Kurayb mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qala wuxu uhi bittu waan baryey cinda khaalatii, habaryarta agteedan ayaan baryey Maymuunata ahayd leylatan habeen. Fanaama nabiyu sal lay sl, nebigu waa seexday, waa xaaskii nabiga sal lay slam, nebigu waa seexday. Falamaa kaana markuu ahaaday fii bacdi leyli, habeenkii qaarkii, qaar ka mid a habeenkii markuu tegay oo habeenkii qaar laaban yahay ayuu qaama istaagay rasul lahi sal lay waslam. Fatawada'a wuu weysaystay min shannin buu ka weysaystay sibraar, sibraarka gaboobay ee duqoobay baa shanniga la yidhahda, min shannin sibraar mucallaqin oo la xidhay la laalaadiyey. Wuduu'an weysaysi ayuu nebigu weysaystay khafiifan oo fudud. Sibraarka waa la yaqaana baan malanaya, macnaa waxa waa harag weel ahaan loo isticmaalo way macna, oo baadiyaha macnaha loo isticmaalayo, caanaha lagu shubtaayo, biyaha lagu shubtaayo, harag noocaasoo kale weel ahaan u samaysan. Ayib, Yukhafifuhu waxaa fududaynaya weyse fudud buu ka weysaystay sibraar meel sudhnaa. Yukhafifuhu waxaa fududaynaya weysadaa oo tilmaan ku fududaynaya Camrun, wa yuqalliluhu wuuna yaraynayaa jiddan, aad buu u yaraynaya. Waan soo marray xadiiska. Macnaheedu waxa weeyaan wuu yaraynayaa, hal hal mar buu waxwaaxaysi wey, wuu khafiifinayaana, marmarinta laguma celcelinahaye hal mar unbuu saa u mariyey, hal marna biyaha wuu u qaaday. Saas way macnaha. Oo takhfiifkuna xagga kayfiyadu u noqon, taqliilkuna xagga tirada iyo cadadka u noqonaya. Ninka marka qaabkii nebigu u weyse qaatay tilmaamaya, saa u tilmaamaya, waa Camr bnu Diinaar oo taabiciga ah wey macna, saasuu u tilmaamay. Ayb, uma kadib buu qaama nebigu istaagay buu yihi Ibnu Cabbaas, yusallii xaala uu tukanayo. Faqumtu waan istaagay, fatawada'tu waa weysay haddaan Ibnu Cabbaas ahay, naxwan mid la mid ah mima tawada'a wixii kii uu weysaystay nebigu sal lay slam, weysadii nebiga mid la mid aan aniguna soo weyse qaatay buui. Uma ji'tu markaasaan imid, faqumtu waan istaagay can yasaarihi dhankiisa bidix, faxawalanii wuu i wareejiyey, fajacalanii wuxuu i yeelay can yamiinihi dhankiisa midig buu nabigu yeelay sal lay wasalam. Uma sallaa wuu tukaday maa shaa Allah, intuu alla doonuu tukaday, yani mudduu tukanayay nabigu sal lay wasalam. Uma kadib idajaca seexday nabigu sal lay wasalam, fanaama waa seexday, idajaca dhinacbuu yani dhinaciisu dhulka dhigay, fanaama waa seexday xataa nafakha ilaa uu ka khuuriyey. Fa aataahu waxaa u yimid almunaadii kii dhawaaqahayee salaada u dhawaaqayey, ya'dinuhu isagoo ogeysiinaya bisalaati salaaddii ogeysiinaya, salaaddii subax wey, salaaddii subax inay gashay. Intuu aadaamay markay salaaddii gaadhay buu guriga nabiga u yimid sal lay waslam isagoo ogeysiinaya salaaddii in la gaadhay. Faqaama waa istaagay macahu ninkii u yimid la jirankiisuu istaagay ila salaati, salaaduu nabigu isu taagay sal lay waslam. Fasallaa wuu tukaday, walam yatawada' mana uusan weysaysanin. Khuuro kadib wey, mar la khuuriyey kadib baan la weyse qaadanay. Qulnaa waxaanu ku nidhi buu yihi haddaanu ardadii Camar nahay, licamrin Camar waxaan ku nidhi, ina naasan dad baa yaquuluuna waxay leeyihiin ina anabiya sal lay sl nabiga tanaamuhu waxaa seexata caynuhu ishiisu, walaa yanaamu ma seexdo qalbuhu qalbigiisu ma seexdo. Dad saalaanu maqalnay bal ka waran, nebigu isha unbuu ka seexdaa iyo indhehee, laakiin qalbiga kama seexdo, bal ka warran. Qaala Camru wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Cubayda bna Cumayr oo yaquulu leh ina ru'ya alambiyaai nebiyada riyadoodu waxyun waa waxyi, nebiyadu waxay ku riyoodaan waa waxyi isagoo le baan maqlay. Uma qara'a markaasuu akhriyey innii araa fi lmanaami annii adbaxuka, qisadii nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Innii anigu araa waxaan arka ku riyooday filmanaami hurdo dhexdeed waxaan ku arkay annii aniga oo adbaxuka ku gowracay, fandur maada taraa, wiilkiisa Ismaaciil, nabiyullahi Ismaaciil calayhi salam qisadiis wey. Maxalushaahidka xadiisku waxa weeye Cabdullaahi ibnu Cabbaas nebigu markuu salaatuleylka u kacay intuu soo weysaystay oo soo dahaaro qaatay buu isgarab taagay oo salaaddii galay. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna ma qaangaadhin markaas, ilmo yaroo soo weysaystay siday dadku waaweyn u weysaysteen salaadna la galay ruux tukanaya ayuu xadiisku ku cad yahay, waana miduu inoo tarjamaye wey macna. Laakiin xadiiska meelo badan baan kusoo marnay, saas wey macna. Qaybtan odhanaysaa nebiga indhihiisa unbaa seexday qalbigiisu ma seexdo inay xadiis tahay waynu soo marnay, inay sidaa uu xadiis ku yahay oo yacni waxa weeyaan nebiga sal lla alay waslam uu qalbiga ka soo jeedi jiray, taas waynu soo marnay macnaha. Aayaddan uu keenay iyo nebiyada riyadoodu waa waxyina taa unbay u markhaati kacaysa, leanna hadduu qalbiga seexanayo, qalbi seexanayo looma waxyoodo wey macna, qalbi soo jeedaa loo waxyoodaa. Rusushu marka qalbigoodu inuu soo jeedo riyadooduna ay xaqtaa waxyi tahay, taasuu macnaha u keenayaa meesha, saas wey macnaha. Marka yani taqriiban taa hore yuusan xadiis ahaan u warininba oo tanaamu caynuhu walaa yanaamu qalbuhu, laakiin macno kaasoo kale kutusaya buu aayadda iyo u keensaday, yani hadalkaa uu ka maqlay Cubayd ibni Cumayr. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Ismaaciil ibn Abi Uways wey, qaala wuxuu yihi xadaanii Malikun can Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Talxa can Anas ibni Malikin ana jaddatahu ayaydii Mulaykata ahayd ayaa dacad waxay u yeedhay rasuul lahi sal lay slam, rasuulka u yeedhay liطacaamin cuntay ugu yeedhay sanacatu ay samaysay. Faakala markaasuu nebigu ka cunay minhu cuntadii xaggeedii wax ka cunay. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam quumuu istaaga faliusallii aan tukadee bikum idinka aan idin tukada, macnaha meeshii aad rabteen in laydinku tukado aan idinku tukada wey macnaha. Ila waxay nebiga ugu yeedheen, markay u yeedheen oo cunto ugu yeedheen baa nebigu sal lay wasalam meel ay rabeen in loogu tukado salaadaha ay ku tukadaan oo barakaystaan ayuu nebigu marka istaagay oo ugu tukaday sal lay wasalam. Ayb, faqumtu waan istaagay buuhi haddaan aanay Anas ilaa xasiirin derin xagkeedaan isu taagay, derintaasoo lanaa annaga noo sugnaatoon lahaan jirnay.
Darintaasoo qad iswadda madoobaaday min tuuli maa lubisa, isticmaalka la isticmaalay dheerideeda daraaddeed buu la madoobaaday. Aad baa loo isticmaalayoo waa duugoobay, markaasuu isagoo dhanba madoobaaday. Darintii xaggeedaan isu taagay buui. Fa nadaxtuhu waxaan ku firdhiyey bimaai mara, biyaan ku firdhiyey. Maxaa biyaha loogu shubayaa? Ama waa la jilcinahayaayo waa qallafsanyaho nabiga inuu xagtaa la diidi, ama ma ahee wasakh iyo waxbaa saarsaarnaydoo wuu kaga nadiifinaya. Fa nadaxtuhu bimaa'in. Faqaama waa istaagay rasuululahi sal ly slam, rasuulkaa istaagay, walyatiimu agoonkii maciya la jirankayga. Faqaama waa istaagay rasuululahi sal lay waslam, walyatiimu agoonkiina wuu istaagay, maciya la jirankuu istaagay, walcajuuzu duqdiina ayeydii wey min waraa'inaa gadaashanaday istaagtay. Fasallaa wuu tukaday binaa annaga wuxuu nabiguna tujiyey rakcatayni, laba ragcadood buuna tujiyey. Maxalushaahidku xaggee wey marka? Maxalushaahidku waxa weeye yatiimka oo nabiga gadaashiisa ku tukaday. Yatiimna ilmuhu intuusan qaangaadhin baa la yidhahda, laa yutma bacda alixtilaam baa la yidhahda. Qaangaadh kadib agoon male. Soomaalida waxay taqaanaa 30 jir agoon ah, laakiin shareecadu ma taqaano. Ruux mar hadduu qaangaadho yani agoonnima ma jirto, ilaahu awowgiiyo aabihii iyo hooyadiiba may dhintaan macna. Qaangaadhka kadib agoonnima ma jirto. Lafdiga marka odhanaya walyatiimu maci ayaa waxaa laga qaadanayaa inuusan weli qaangaadhin ilmaha yarkee nabiga gadaashiisa ku tukanaya sal alla alay wasalam. Carruur yaryaroo marka nabiga gadaashiisa ku tukatay oo safka wax ka gashay ayuu macnaha xadiisku kutusaya macnaha. Ayib, intaasoo dhan imaamku wuxuu ula dan leeyahay oo carruurta iyo axkaamtooda iyo masaajidda in imaanoo safka galayaan oo uga warramaya, wuxuu meesha ka saarayaa axaadiis aan sugnayn oo sheegaysa carruurta in masaajidda laga xaydhiyo. Janibuu majaaniinakum wa sibyaanakum min almasaajid. Carruurtiiniyo kuwiina waalwaalan masaajidda ka erya. Waa xadiis aan sugnayn macna. Axaadiista noocaasoo kale uu doonayaa inuu yidhahdo wax jira maaha, saas macna. Carruurtii waxaa la rabaa masaajidda in la keeno oo dhibkooda loo dulqaato oo khayrka lagu edbiyo oo yani waxa weye dadkii ay dhex galaanoo saasaa la doonaya. Laakiin markii macnaha waxa weye masaajidka lagu arkaba haddii uun dabada lagaga dhaco xaggay aadi, saas way macna. Yani waa sidaynu nahay wey macna. Intaasoo axaadiista marka wuxuu doonayaa inuu inagu baro carruurtu inay masaajid iyo meelaha salaada yimaadaan oo dahaaro qaataan oo qabaystaan oo inay tahay macnaha shay mashruuc on dhib lahayn inay tahay macnaha. Qaala imamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Maslama ibn Alqacnabi Alqacnabi can Malik ibni Anas can Ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu isagu qaala wuxuu yihi aqbaltu waan soo qaabilay raakiban xaalanay mid saaran calaa ximaarin dameer dushii ataanin oo dhadig ah. Wa ana aniguna yowmaidin maalinka qad naahastu waxaan ku dhowaaday buuhi oon sigay alixtilaama qaangaadh. Wa rasuulullaahi rasuul allana sal lay waslam yusallii wuxuu tujinayaa bimina, Mina meesha la yidhahdo dadka ku tujinayaa, ilaa hayri jidaarin derbi hayrkii xaggiisu u tukanaya. Ilaa hayri jidaarin waan soo marnay macnaheeda. Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay ilaa shayin hayri jidaarin, wax buu u tukanayo sutro u ahaa laakiin derbi ma ahayn, saas wey. Laakiin culimo kale waxay leeyihin ma ahee wax sutra aba nabiga uma oolin sal alla alay wasalam. Saas horaan xaggii abwaabu sutrati musalli baynu kusoo marnay. Ayib, famarartu waxaan maray buu yihi Cabdullahi bni Cabbaas bayna yaday bacdi safi, safka qaarkii hortiisaan maray isagoo dameerkii saaran macna. Safku waa dheer yahay, safkan qaar soo hormaray, masaajidna ma aho dhinacyaha kama dhisna, waa meel bannaan baa lagu tukanaya, waa Mina. Safkii qaar ka midaan hortiisa saa u soo maray buu. Fa nasaltu waan degay oo dameerkii baan ka degay. Wa arsaltu waan sii daayey al ataana dameerkii tartacu xaalo ay daaqayso, daaqeedaan ku sii daayey. Wa dakhaltu waan galay fi safi, safkii baan galay. Falam yunkir ma inkirin daalika arrinkaa calaya dushayda axadun ruuxna iguma inkirin. Hadda Nebi Maxamed baaba joogay, hadduu ku inkiri waayo ma cid kalaa ku diidi karta? Nina ima qoonsaninoo layguma diidin bu arrinkaa isaga macna. Maxalushaahidku xaggee wey? Maxalushaahidku waxa weye Cabdullaahi bni Cabbaas naahaztu lixtilaama, qaangaadh muusan gaadhin laakiin waan ku dhowaaday buu leeyahay. Markaa intuu dameerkii kaga degay safka hortiisa inuu safkii soo galay, carruur yaryaroo safkii gashay oo dadkii la tukanayso weli qaangaadhin ayuu baab u yahay iyo macnaha xadiis kutusayaayo tarjamada halkaasoo calaaqa kale leeyahay macna. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Abulyamaan qaala wuxu uhi akhbarana Shucayb can izuhriyi qaala wuxu uhi akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata qaalat waxay tihi actama anabiyu sal alay wasalam, Nebigu ceshihii buu dibdhigay. Actama wuu caweysiiyey, caways dambe buu cishaha gaadhsiiyey. Wa qaala Cayaashu wuxuu yihi, sanadkiibuu bedelay. Xadiiska markuu awalkiisii bilaabay buu haddana sanad uu xadiisku leeyahay buu soo bilaabay. Wa qaala Cayaashu wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaan warramay Cabdulaclaa, qaala wuxuu yihi: xadaanaa Macmarun can izuhriy can Curwata can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: actama rasuulu lahi sal lay slam fi lcishaa. Labada xadiis marka waxay isugu imaanayaan Zuhri, saas macana multaqa sanadku halkaa wey, meesha sanadku isugu imaanaya waa Zuhri. Actama wuu caweysiiyey oo dib buu u dhigay rasuululahi sal lay slam fi lcishaai, salaada cishe dhexdeeda, xataa naadaahu, ilaa uu dhawaaqay Cumaru, Cumar ilaa uu u dhawaaqay oo uu yidhi: qad naama annisaau waasibyaanu, caruurtiiyo haweenkiiba waa seexdeen, rasuul allow. Faqaraja rasul lahi sal lay sl, markaa rasuulku soo baxay, faqaala wuxuu yidhi: inahu amar yashaniye laysa muusan ahan axadun ruuxna oo min ahli alardi, dadka dhulka ku nool ka mid ihi, yusallii mid tukanayo muusan ahan haadihi salaata, salaadan ma tukanayo, hayrakum oon idinka ahayn. Dadka dhulka ku nool oon idinka ahayn salaadan wakhtigan ma tukanayo wey macana. Wuxuu yidhi yacni raawigu: walam yakun ma ahayn axadun mid ruuxna yowmaidin maalintaa yusallii mid tukada hayra ahli lmadiinati, reer Madiine mooyaane. Maalinkaa magaalada Madiina unbaa meel salaad jamaaca laga ooga jirtay. Maxaa yeele bulshada islaamku magaalada Madiina unbay ka jirtay, saas macnaha. Waa awaaishii markii nabigu soo hijrooday oo magaalada Madiine yimid wey macnaha. Magaalooyin kale oo markaa islaamay oo diinta qaatay oo salaad jamaaca laga oogana markaa ayna jirin. Makay dad muslimiina ku dambeeyaan, laakiin waa dad mustadcafiin oo isqarqariyo oo la cadaadiyo la dhibo wey macna. Marka meesh magaalada Madiina waxaan ahayn iyo dadkeeda salaada cishe maba tukanayaanoo jamaaco isuguma imaanayaan wey macna. Sidaas weyaan. Maxalushaahidka xadiidku xaggee wey? Waynu soo marnay. Maxalushaahidku waxa weeye: qad naama annisaau waasibyaanu, carruurtiiyo haweenkiiba waa seexdeen, nabi allow. Waxaa meeshaa marka uu ka daliishanaya waa Bukhaari, carruurta laleeyahay way seexdeen, haweenka laleeyahay way seexdeen, masaajidka inay joogeen. Wailaa kuwa guryahooda jooga maxaa lagu fadhi hadday seexdaan iyo hadday soo jeedaan? Kuwa yacni salaadan calaaqada lale weeyaan kuwa laga hadlayo. Carruur marka masaajidka joogtay inay tahay buu u daliishanaya, laakiin istidlaalka noocaasa muran baa laga keenayo. Waxaa la yidhi lafdiga xadiisku kuma tusayo carruurtu inay guriga joogtay, saas way macnaha. Murankaasaa laga keenay, waana wax meesha ku jira, waa suurtagal. Carruurtii guryaha joogtay waa seexatay, iyo haweenkii guryaha joogay waa seexdeen, iyo kuwii masaajidka joogay waa seexdeen, labaduba waa muxtamil, intaba waa suurtagal macna, nas kuma aha macna. Qaala imaamku wuxu uhi: xadaana Camr bn Caliyin Abu Xafsin Albasri, qala wuxu uhi: xadaana Yaxya Alqataan, qala wuxu uhi: xadaana Sufyaan waa Thawri, qala wuxu uhi: xadaanii Cabdiraxmaan ibnu Caabis ibnu Rabiicata Annakhaci, qala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay Ibna Cabaas radi allahu canhuma oo qaala lahu uu ku yidhi isaga rajulun ninbaa wuxuu ku yidhi: shahidta miyaad xaadirtay alkhuruuja bixitaan maca rasuulilahi sal lay sl, nabiga la jirankiisa la baxo ma xaadirtay? Salaada ciidda loo baxay macna. Weli nebiga salaada ciid ma u raacdo, banaanka ma u baxday buu ku yidhi. Qaala wuxuu salaada ciidda banaanka lagu tukan jiray, guryaha yani masaajidda laguma tukan jirin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: nacam, haa buui, nebiga waan raacay. Walowlaa makaanii, meeshaydu haddayna jiri lahayn, minhu isaga xaggiisa aan ka joogana, maa shahidtuu maanan xaadiran buui. Yacni wuxuu ka widaa min sikarihi, yaraantiisa daraaddeed. Yacni booska aan nebiga ka joogo wuxuu ka wadaa saan ugu dhowahay iyo dhowaanshaha aan u dhowahay haddayna jiri lahayn maanan xaadirin salaada ciidda wey macna, oo kama qayb galeen, saas wey macnaha. Ee waxaa iga qaybgeliyoo meesha igeeyey waa dhowaanshaha nebiga u dhowahay. Oo xaggee buu uga dhow yahay? Midda koowaad waa in adeerkii Cabaas ibni Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii abaa dhalay. Waa midda labaade, habaryartii Maymuuna waxay ahayd xaaska nebiga sal alla alay wasalam. Marka dhinacyo fara badan buu uga dhowaa nebiga sal lay slam Cabdullahi bn Cabaas, saas way macnaha. Ayib, yacni wuxuu ka wadaa sababka uusan la xaadiri lahayn hadduuna dhowaanshuhu jiri lahayn waxa weeye min sikarihi, yaraantiisa daraaddeed. Yaraan baaban meesha u tageenba macna, haddayna jiri lahayn dhowaanshuhu wey macnaa iyo booskaa nabiga ka jooga sal lay slam. Ataa wuu yimid buu nabigu sal lay slam alcalama, calaamadda ayuu yimid. Alcalama waa astaanta wey, alladii calaamadaasoo cinda daari Kasiir ibni Salti ah, Kasiir ibnu Salti daartiisa calaamadda ah middaa agteeduu nebigu tegey sal lay slam. Waa salaadda ciidda meeshii lagu tukanaya wey macnaha. Uma kadib buu khadaba, nabigu khudba akhriyey salaaddii ciidda. Uma kadib buu ataa u yimid annisaaa, haweenkiibuu u yimid. Fawacadahunna, wuu wacdiyey nebigu sal lay wasalam, haweenkiibuu wacdiyey.
Wadakarahunna wuu xusuusiyey, waa markuu ragga u khudbeeyey kadib buu iyaga si gooniya nebigu hadal ugu jeediyey. Wadakarahunna, nebigu waa waaniyey sal lay waslam oo alluu xusuusiyey. Wa amarahunna, wuxuuna amray an yatasadaqna, inay wax sadaqaystaan oy wax la baxaan. Fajacalat, waxay bilowday almar'atu haweenaydu oo haweenka ka midii tuhwi inay hoobiso biyadihaa gacanteeda ilaa xalqihaa dhuunteeda inay la laacdo. Tuhwi macnaha waxa wey laacitaanka wey macnaha, oo waxay soo furaysaa dahabkii macnaha meesha laabta a ku sharxanaa ee dhuunta iyo halkankaasa macnaha waxa weye ka laalaaday, dahabkiibay macnaha doonaysaa inay soo furto. Oo markiiba gabdhihii waxay ku boodeen gacmaha luqunta inay la aadaan, qaarna dhagaha la aadaan, qaarna faraatiyadooda soo furaan, meelahaasay gacantii la aadeen wey macnaha. Fa jacalat, waxay bilowday almar'atu haweenaydu haweenkii ka midii tuhwile inay hoodiso oy laacdo biyadihaa gacanteeda ilaa xalqihaa dhuunteeda inay la laacdo oy xagga la aado. Tulqii xaalo ay ridayso fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisii xaalo ay ku tuurayso oy ku ridayso waxay halkaa ka soo furtay dahaba. Uma kadib buu ataa waxaa yimid huwa nebiga iyo wa Bilaalun Bilaal albeyta guriga yimaadeen buui. Markaa kadib baa dahabkii inta lasoo xaabsaday gabdhuhu bixiyeen baa isagiiyo Bilaaloo wada socdaa guriga yimid nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macna. Maxalushaahidku xaggee wey? Maxalushaahidku waxa weeyaan ninka la yidhahdo Cabdullaahi bni Cabbaas asagoo ilmo yaroon qaan gaadhin ah inuu ka qayb galay salaadii ciidaha oo meeshii loo baxayey uu tegey, carruurtii yaryarayd in la saaro oo meelaha lagu ciidahayo la tago oy salaadaha ciidda ka qayb galaan, taasuu xadiiskana kutusaya macna. Oo tarjamada qayb ka mid ah waxay ahayd wa xuduurihim alciidayn baa ka mid ah macna, carruurtii ciidaha inay xaadiraan, taasaa tarjamada taasuu macnaha kutusaya xadiisku. Baabu khuruuji nnisaai, haweenka bixitaankoodii buu baabiya ila almasaajidi, masaajidda ay u baxaan, bileyli habeenkii iyo waalhalasi, yani mugdiga dhexdiisa. Bileyli wa bilhalasi macna, markii mugdi jiro haddana habeennimo ay tahay, habeennimo iyo mugdi markay isku darmato haweenku masaajidda ma aadi karaan mise waa loo diidiyo waa inay guryaha ku tukadaan? Saasuu ka hadli doonaa. Qaala imamku wuxuu yihi xadaana Abulyamaan Alxakam Naafic qala wuxu yihi akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can izuhriyi qala wuxu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Curwat bnu Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi actama wuu tibdhigay rasuulu lah sal lay slam bilcatamati salaadii cisha xataa naadaahu ilaa u dhawaaqay Cumaru oo uu ku yidhi naama annisaau wasibyaanu, carruurtii iyo haweenkiiba waa seexdeen. Fakharaja nabiyu sal ly slam, markaasuu nebigu soo baxay. Faqaala wuxu uhi nebigu sal lay slam maa yantadiruhaa, salaadan ma sugayo axadun ruux oo hayrukum idinka aan ahayn oo min ahli alardi dadka dhulka jooga ah, waxaan idinka ahayn oo hadda sugaya maba jiraba, saasuu nebigu sal lay slam. Walaa yusallii mana tukanayo yowmaidin, walaa yusallaa laguma tukada yowmaidin maalinkaa ila bilmadiinati, Madiine mooyaane salaadaha jamaacada meel kale lagu ogama jirto. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yusalluuna kuwa tukada alcatamata salaada cishada salaada cishaha fiimaa bayna an yagiiba ashafaqu, inta u dhaxaysa dhicitaanka guduudka ilaa hulusi alleyli alawal, habeenka saddex meelood meel ka mida meeshiisa hore. Saas macnaha habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mida waa afarta saace hore inta laga gaaro macna, 4 saac inta laga gaarayo yay tukan jireen. Macnaha waxaa laga wadaa salaada cishaha shafaqa waxa la yidhahda waa xumrada, waa guduudka ka dambeeya qoraxdu markay dhacdaa la shafaqa, guduudkaas laga bilaabo markuu dhammaado wakhtigaa laga bilaabo ilaa 4 saac laga gaadho habeennimo, intaasay salaada cishaha tukan jireen. Saas macnaha kolba mar la dibdhigo mar la soo hormariyo, waa soo marnay mida iyada macnaha saasuu ka waran. Maxalushaahidku waxa weye xadiiska halkan haweenkii oo salaadii cishaha nabiga la tukanaya sal alay wasalam. Tarjamada markaad fiirisaan iyo xadiiskan marka waxaa soo baxaya imaamku doorashadiisa iyo isaga ikhtiyaarkiisu inuu yahay haweenku habeennimada inay masaajidda aadi karaan, saas macna oon loo diidaynin, sidaasuu wataa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Muusa Alcabsi Alkuufi can Xandalata bni Abi Sufyaan Aljumaxi can Saalim bni Cabdillah can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sal lay sl nebigu qaala wuxuu yihi ida sta'danakum hadday idan idin weydiistaan nisaa'ukum haweenkiinu bileyli habeennimadii ila almasjidi masaajidka xaggiisa hadday idan idin weydiistaan fa'danuu lahunna u idma buu nabigu uri sal lay waslam, ha u diidina. Ha xadiiskan marka waa ku cadyahay. Riwaayo kale waxay tidhi oo xadiisku leeyahy wa buyuutuhunna khayrun lahunna, guryahooda inay ku tukadaan baase u khayr badan. Laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allahi wa buyuutuhunna khayrun lahunna.
Addoommada Ilaahay guryaha Ilaahay ha u diidina masaajidda ah raggiiyow guryahooda inay iskaga tukadaan baase u khayr badan buu nabigu uri sal lay slam. Saasaa u khayr badan. Laakiin hadday doortaan inay jamaacada ka qayb galaan oo dadka la soo tukadaan, ha u diidina raggiiyow wey macna sidaas weyaan. Taabacahu waxaa raacay Shucbatu baa raacay, yuu raacay Cubaydullahi ibnu Muusa buu raacay. Can ilacmash xaale uu ka warinayo, can Mujaahidin buu ka warinaya Acmashna, can ibni Cumara buu ka warinaya, can inabiy sal alay wasalam. Nabigaa laga warinaya. Waa sanad kaloo xadiisku leeyahay wey macna. Ayib, waa mutaabaca sanadkaa hore uu leeyahay wey oo xoojinaysa wey macna. Ayib, waxaa sugan Cabdullaahi bni Cumar xadiiskaa markuu sheego dadka u sheegay baa wiil uu dhalay baa wuxuu yidhi wallaahi lanamnachunna, walla inaanu u diidin. Maxaa yeelay buu yidhi masaajidda aaditaankooda iyo salaad baan aadahayaa, hawd waxayba noqotay buuhi halaqyo galeen ah oo haweenku ay ku marmarsoodaan oo ku baxaan, marka marna u ogolaan mayno. Markaasuu Cabdullahi bni Cumar intuu aad u xanaaqay buu wuxuu ku yidhi uffin laka buu ku yidhi, uf baa lagu yidhi. Cay intuu u qabsaday buu u dhandhaayey wiilkiisii yara, bal wuuba ka hijroodayba, dib dambe kula hadli maayo, xadiis nebigaan kuu sheegahayaa oo aan kaaga warinayaa buui, adiguna waxaad leedahay waa lagu diidiyo waad ka hor imaan buui, maxaa tahay buui? Aad buu ula dagaalamay. Saas way macnaha. Marka yani taqriiban inay tahay madhab fuqaha fara badan ee saxaabadii ka mid iyo fuqahada intooda badan, culimada intooda badan ay mareen inay bannaan tahay habeenkii inay haweenku aadaan oo nusuustu saa ugu caddahay baa laga qaadanaya macnaha. Sidaas weyaan. Culimada qaar ka mid ah waxay ku xidheen in fitno laga aamin yahay baa shardiga ku xidhan. Saas macana. Wa ficlan shuruud bay leedahayo, shuruuddaa waxaa ka mid ah haweenku inaysan waxyaalaha muqriyaadkeehee ragga shahwadooda kicinaya inaysan masaajidda la soo aadin, sida masalan waxa weeye yacni dhiibka oo kaleeto, is-udginta oo kaleeto. Soo qabaysaa la yidhi midii masaajid kusoo aaday iyadoo is soo udgisay, dib u noqo soo qabaysaa la yidhi. Yacni waxa weeyaan masalan isqurqurxintoo kaleeto, dharka qurquruxda badan ee indhaha soo jiidanayoo kaleeto, yacni waxa weeye yani cilaankii iyo dahabkii iyo oo la muujiyo, ikhtilaadka rag iyo dumarku isku dhex darmadaan, mafaasida noocaasoo kale hadday meesha ku jiraan waxay leeyihiin culimmadu waa in la manciyo. Haddiise laakiin mafaasidaysa aysan jirin wax dhibaataa male inay yimaadaan macna. Sidii nebigu sal lay slam uga taxadiri jiray waan soo marnay inay raggu fadhiyi jireen ilaa ay haweenku ka gadoomaan. Saas macnaa tartiibaadka marka in la sameeyo. Baabu intidaari innaasi qiyaama alimaami alcaalimi, wuxuu baab u yahay intidaari innaasi, halkaa baabkaas idinma qoray. Intidaari innaasi dadka sugitaankoodii buu baab u yahay qiyaama alimaami, imaamka istaagiisa ay sugaan, imaamkii alcaalimi ee cilmiga lahaa. Dadkii imaamka la tukaday, imaamkii markuu soo jeedsado oo uu fadhiisto intuusan kicin waa inaysan kicin oy sugaan, markuu isagu kaco waa inay kacaan oy gadoomaan. Saas way macana. Xaafid bin Xajar wuxuu leeyahay tarjamada halkan ku taallaayo oo middan hadda aan dul taagannahaya waxay ku soo aroortay riwaayada Kariima, waa nin yani waa gabadh riwaayaadka xadiidka qolyaha warisay ka mid tahay, Kariime riwaayadeeda ku soo aroortay, laakiin muctamad ma aha buui. Halkan in tarjamada la geliya muctamad ma aha, in laga xadfaa fiican buu le macnaha. Maxaa yeele wax calaaqoy la leedahay ma jirto meesha. Axaadiistan imaanaysahay waxay ku xidhan tahay baabkii hore oo ahaa haweenku inay masaajidda u baxaan oy ka qayb galaan salaadaha jamaacada. Axaadiistan soo socota kulligeed baabkaasay ku saabsanta, laakiin imaamka sugitaankiisa salaada markuu ka baxo kadib dadku ay sugaan oo aynan gadoomin intuu ka soo isagu ka istaagayo, baabkaasi meeshan taasi kuma jiru leeyahay Xaafid ibn Xajar macna. Laakiin masaladu waa masale salafka isku khilaafsanaayeen, oo culimada salafka qaar baa waxay qabaan dadku waa inay imaamka istaagiisa sugaan, inta ka horreysa waa inay fadhiyaan oo adkaartooda akhristaan. Qaarna waxay leeyihiin waa kici karaan. Wax diidaya xadiiskii aan soo marnay Umu Salame uu sheegi doono baa laga yara fahmayaa, khaasatan hadday haween meesha joogaan oy gadoomayaan inay raggu sugaan haweenku intay macnaha ay macnaha dhaafayaan meesha. Ayb, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bni Muxamed almusnadi qala wuxuu yihi xadathana Cusmaan ibni Cumara ibnu Farisin albasri qala wuxuu yihi akhbarana Yunus can izuhri qala wuxuu yihi xadatatnii waxaa ii warrantay Hindu bintu Alxaaris alfiraasiya alqurashiya, gabadhi lahawa. Waxay ii sheegtay ana Umma Salamata zawja nabiy sal lay slam ahay akhbarathaa inay u warrantay u sheegtay ana annisaaa haweenku fii cahdi rasuli lahi sal ly sl nabiga waqtigiisii kunna waxay ahaayeen idaa sallamna hadday salaamo naqsadaan min almaktuubati salaada waajibka qumna kuwa istaagay ahaayeen. Mar alla markay salaamo naqsadaanba waa kici jireen. Wa sabata wuu sugnaan jiray rasuululahi sal lay slam rasuulku Fadhigiibuu ku hadhi jiro, ku sugnaan jiray isaga iyo waman sallaa ciddii tukatay oo min arijaali ragga alla tukaday, maa shaa Allahu intuu Alla doonay sugnaan jireen oo sii fadhiyi jireen. Fa idaa qaama hadduu istaago rasuululahi sal ly sl, rasuulku markuu istaago ayay qaama rijaalu raggii la tukadeenoo istaagi jireen. Marka xadiisku qeybtiisan dambe tarjamada calaaqay la leedahay, laakiin haddana abwaabtii haweenka iyo salaada jamaacada ma intimaan karaanna calaaqay la leedahayoo haweenku inay imaan jireen salaada, markii salaada laga baxee laga salaamo naqsadana ay gadoomi jireen oo inay fadhiyi jireen ayuu xadiisku faa'iideynaya macna. Waan soo marnay xadiiska Umu Salama. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Maslama can Malikin xaa sanad ka wareeg taxwiila wey. Wa xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala wuxuu yihi akhbarana Malikun. Maalik buu marka labada sana isugu imaanaya imaamka laba sheekhay Bukhaari. Can Yaxya bni Saciidin buu ka warinaya Maalik can Camrata binti Cabdiraxmaan Alansaariya can Caaisha qaalat waxay tidhi in kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal ly sl rasuulku wuxuu ahaa la yusallii mid tukada asubxa salaada subax, fayansarifu way gadoomi jireen annisaa'u haweenku mutalaficaatin xaale ay yihiin kuwa ku marmaran oo ku duuduuban bimuruudihinna maryahooda, maa yucrafna xaale aan la garanaynin min alkhalasi mugdiga daraaddeed aan la garanaynin. Markii salaada saa looga baxaba mugdi baa laga bixi jiray, markaaba way istaagi jireenoo way gadoomi jireen ayagoo maryahooda xijaaban oo macnaha ku asturanoo ay ku marmaran yihiin macnaha. Macalmushaahidku waxa weeye salaada subax inay haweenku imaan jireen oy salaada nebiga la soo tukan jireen oo masaajid ka soo qaybgeli jireen, taasaa laga qaadanaya macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Moxamed ibnu Miskiin. Macnaha kicitaanka durba haweenku inay kacaan oo gadoomaan ay tahay sababta loo leeyahay waxa weeyaan waataan soo marnay oo uu Zuhri lahaayo haweenkii raggaa la diidan yahay inay jidka intay sii socdaan isku darmadaan, taasaa la diidan yahay macna. Hadday taasi dhacayso intaysan raggu soo bixin raggu inay waxoogaa yaro fadhiyaan baa fiican, haweenkuba markaa gadoomaanoo ay ka hormaraan ragga. Sidaas waa macnaha sunnada nabiga sal alay wasalam. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Miskiin ibnu Numayl Alyamani qaala wuxu uhi xadathana Bishrun Atinisi Albajali qala wuxu uhi akhbarana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan ibni Cumar qala wuxu uhi xadathanii Yaxya bnu Abi Kathiir can Cabdillahi bni Abi Qataadata Alansaariy can abiihi Abu Qataada qala wuxu uhi qaala rasul lah sal ly sl rsulku wuxuu yihi innii anugu la aquumu waan istaagi ila salaati salaadaan isu taagi, walxaal ana anigu uriidu aan doonayo an udawila inaan dheereeyo fiiha salaada dhexdeed, anoo ku talagashan salaadaa dheeree baan geli buuhi salaada nabigu sal lay slam. Fa asmacu markaasaan maqlayaa bukaaa asabiyi ilmaha yarkaa oohintiisaan maqli, fa atajawazu markaasaan gaabinayaa fii salaatii salaadaydaan fududayn karaahiyata maxaan u yeelayaa nicitaan aan nacayo an ashuqa inaan dhibo calaa ummii hooyadii dusheeda inaan dhibo, maxaa yeele salaaddii baa aniga igu xidhan tahay, qalbigeeduna ilmaha ooyahayo daraaddeed buu yani la xanuunsanaya, inaan dhibaan diidi bu nabig sal salaadii baa marka fududayn buu nabigu sal lay slam sidaa daraaddeed u fududaynaya. Maclushaahidku waxa weeye haweenkii inay nebiga la tukan jireen salaada baa laga qaaday. Maxaa yeelay gabadha ilmaheedu ooyayo ama gurigu masaajid jooga ha la yidhahdo ama guri darisu oohintiisay ka maqlaysa ha la yidhaahdee, ayadu nebigay ku xidhan tahay salaadiisa sal alay wasalam, inay la tukan jireen baa marka laga qaadanaya macna. Ayib. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malikun can Yaxya bni Saciid can Camrata can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi low adraka hadduu haleeli lahaa gaadhi lahaa rasuululahi sal ly slam rasuulku hadduu haleeli lahaa maa axdata annisaau haweenku waxay soo darriyeen oo dib ka keeneen, oo waagii hore jirin, waa quruxdoo la muujiyo iyo macnaha waxa weeye yani baraafuunadan iyo cadaradan udgoon gadaal waxay haweenku ka keeneen haddii uu nebigu ogaan lahaayo haleeli lahaa, hee lamanacahunna haweenka waa u diidi lahaa, kamaa municat sidii loogu diiday banii Israa'iila reer bani Israa'iil haweenkoodii sidii kamaa municat sidii loogu diiday oo kale nisaau bani Israa'iila reer bani Israiil haweenkoodii sidii loogu diiday yani waxa weyaan masaajid oo kaleeto kanaaistooda wey. Qultu waxaan ku idhi licamrata haddaan ahay Yaxya bnu Saciid, Camro waxaan ku idhi amunicna reer bani Israiil haweenkoodii ma loo diiday? Qaalat waxay tidhi nacam, haa waa loo diiday. Marka waa ijtihaadu Caaisha, ijtihaadu Caaisha waxa gadaal ka yimid iyo isbeddelka dhacay haddii uu nebigu haleeli lahaa alale haweenka waa u diidi lahaa bay tihi inay masaajidda aadaan, saas way macnaha. Marka Caaisha radi allahu canha waxoogaa isbeddelkaa dhacay bay u arkaysay inay fitno iyo balaayo aan la ogeyn ka imaanayso, sidaa daraaddeedna haweenka in loo diido masaajidda inay qaabkaa ku tagaan way macnaha. Xadiidkan Caaisha bay culimmada qaar ka mida qabsadeenoo waxay u daliishadeen haweenka haddii in masaajidda loo diido. Maxaa yeele waxay yidhahdeen casrigii nebiga Mujtamacu mujtamac nadiifu ah, fitnaduna waa yar. Wixii ka dambaysayna mujtamacuna waa fasaado, fitnadii baa badatay, haweenkiina waa fasaadeen oo fitnadoodii baa batay. Sidaa daraaddeed ha laga hor istaago iyo culimada qaarkood soo jeediya. Warkaa waa laga daba tegay, laakiin waxaa lagaga jawaabay in wax isbedelayaan. Alla soo ma ogeyn subxaana wa tacala markuu sharciga dejinayo? Waa ogaa. Haddii xataa nebiga ay ka qarsoonayd, rabbigii sharciga dejinahayay bayna waxba ka qarsoonayn. Taasi horta waa mid. Waa midda labaade, shardiga ay Caaisha ku xidhay oo ah nebigu hadduu ogaan lahaa meeshaba kuma jiraba, leanna mama ogaanaya nebigu sal ly slam xaalkan dib ka yimid. Ta saddexaad weeyaane, khaladkan haweenku ay galeen ay dib kala yimaadeen kulligood ma wada geline, qaar baa galay. Intii gashay ha loo diido haddii loo diiday, laakiin kulligood in dembow lagu soo rogo ma aha. Saasna macnaha waxa weeye culimada qaar baa uga dooday. Marka asal ahaan mas'aladu waa mashruuc, laakiin mafaasid waaweyn hadday ka dhalanayso, asalka shareecadu waxa weeyaan almafaasidu tudfac, wax alla wixii mafsada in laga hortago wey macna saas wey. Lakiin asalku waa bannaan tahayo, loo diidi maayo. Baabu salaati nnisaai, haweenka salaadoodii buu baab u yahay, khalfa rijaali, ragga gadaashooda ay ku tukadaan. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Yaxya ibnu Qazaca almakki almu'adin, qaala wuxuu ihi xadaanaa Ibraahim ibnu Sacad azuhri can izuhriyi Maxamed ibn Muslim can Hindi binti Alxaaris can Umi Salamata radi allahu canha qaalat waxay tidhi kaana rasulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu aha idaa sallama, hadduu salaamo naqsado, qaama annisaa'u, haweenku kuwa istaagay ahaayeen, xiina waktiga yaqdii uu guto ama uu dhammeeyo tasliimahu, salaamo naqsigiisa. Wayamkusu, wuu nagaan jiray, huwa isagu fii maqaamihi, meeshii uu taagnaa, meeshii uu fadhiyey buu ku nagaan jiray, yasiiran, wax yar buu ku nagaan jiray, qabla an yaquuma, intuusan istaagin. Qaala wuxuu yihi Zuhri wey, nuraa waxaa naloo malagelinaya, wallahu aclam, ana daalika, arrinkaasi nagaadigaa uu nabigu meesha kusii nagaanayahay, kaana inuu ahaa sababkiisu likay yansarifa, inay gadoomaan daraaddeed, annisaau, haweenku inay gadoomaanoo intayna raggu soo kaakicin ay guryihii galaan macna, qabla an yudrikahunna, intaynan soo haleelin, axadun, ruuxna oo min arijaali, ragga ka midi, intuusan jidka kusoo gaarin, inay guryihii galaan. Saas daraaddeed buu nabigu usii fadhinay. Haddii nabiga sii fadhigiisana waxaa ku xidhnaa dadka la tukaday inay fadhiyaan, saas macana. Markuu isagu kaco unbay iyaguna kacaya. Waataan xadiiskii, yani riwaayadii hore kusoo marnay ee Umu Salama xadiiskeedan macnaha. Maxalushaahidku waxa weeye haweenku inay ragga gadaashiisa ku tukan jireen. Oo xaggee laga qaadanaya inay ragga gadaashiisa ku tukan jireen? Waxaa laga qaadan, soo lama dhin ragga way ka horkaakici jireen. Hadday xagga hore ku tukanayaan oo ay ragga ka hor kaakacaan, maxaa dhici lahaa? Inay ka tiltillaabsadaan, soo maha? Taasaa ka dhalan lahay. Saas daraaddeed baa waxaa laga qaadanayaa inay ragga gadaashooda ku tukanayeen oo macnaha ay ka dambeeyeen. Macnaha axaadiis kaloo ku cad baa jirta. Khayru sufuufi annisaai aakhiruha wa sharu sufuufi annisaai awaluha. Haweenka safafkooda waxaa ugu shar badan ka ugu horeeyo ragga ugu xiga, waxaana ugu khayr badan ka ugu dambeeya. Saas macna. Qaala imaamku wuxuu yidhi xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, qaala wuxuu yihi xadaana bnu Cuyayna can Isxaaq ibn Cabdillahi wey can Anasin radi allahu canhu qaala wuxu uhi salla nabiyu sal lay sl, nabigu wuu tukaday fii beyti Ummi Sulaym, Ummu Sulaym gurigeeduu ku tukaday. Faqumtu, waan istaagay haddaan ahay Anas, wa yatiimun, agoonna wuu istaagay, khalfahu, gadaashiisaa istaagnay. Faqumtu, waan istaagay, ana wayatiimun, aniyo agoon baa istaagnay, khalfahu, nabiga gadaashiisa, wa Ummu Sulaymna khalfanaa, gadaashanada istaagay. Marka haween markii la safay dhallinyaradii, markii carruurtii la safay, safkoodiibuu safka haweenku kasii dambeeya. Saas maana. Marka inay ragga ka dambeeyaan buu xadiisku ku cadyahay, safkoodu dambeeyo. Ma jirin saan horeyba usoo sheegnay waqtigii nabiga sal lay waslam in xaajiz iyo xijaab loo sameeyo ragga iyo dumarka, ma jirin.